Bismillaah, waan iska bilaabanaynaa maanteen. Marka koowaad waxaan soo dhaweyneynaa kooxdeena panelka oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalismka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Waxaa kaloo ina kala qeyb qaadan doona Sahare Jaamac Saalax oo ka mid ah guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ee dowladda Puntland uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu soo magacaabay. Sahra waa qoraa, waxay qortay laba buug oo social self helping ah oo arrimaha social ka hadla. Waxaa ka mid ah panelkeena Dr. Maxamed Xasan Barre oo ah khabiir dhanka maamul wanaagga ah oo la soo shaqeeyay dowladdii kacaanka, soona noqday saddex wasiir ku-xigeen wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda beeraha. Isna waxaa jooga xusid mudan panelkeena ka mid noqon doona Faysal Axmed Warsame oo ah madaxa ama guddoomiyaha hay'adda PUNSA. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Doodeenna aan wadaagi doonana waxay noqonaysaa nidaamka dimuqraadiyeynta dowladda Puntland, fursadaha ay haysato iyo caqabadaha horyaal ee ka hor imaan kara haddii dimuqraadiyeyn loo gudbo. Aniga idiin xiriirin doona oo ah Hodan Siciid Xasan, agaasimaha waaxda dimuqraadiyeynta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyeynta dowladda Puntland. Waxaan u malaynayaa su-aalaheena laba dhinac bay noqon doonaan. Qaarna aniga ayaa waxaa weydiin doonaa panelka oo way idinka jawaabi doonaa. Markaan su-aalaheena kasoo jeesanana idinka ayaan fursad idin siin doonaa si aad panelka su-aalo u weydiisaan. Waad mahadsantihiin. Su-aasha ugu horeysa waxaan weydiineynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyeynta, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Su-aashu waxay odhanaysaa: maxay yihiin fursadaha iyo caqabadaha la fili karo inay ka hor yimaadaan nidaamka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyeynta in dib looga yagleelo Puntland? Mudane wasiir, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka halkan fadhiya oo runtii maanta muujiyey, maxaa la yidhaha, dulqaad. Waxaana muuqataa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay u bisil yihiin in la helo maantay isbeddel dalkan ka dhaca. Marka aad baan idinkugu mahad celinayaa dulqaadkiina iyo xilliga dheer oo aad u dulqaadateen maanta halkan inaan la soconno doodaha xagaaga ee halkan ka dhacaya. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa soona dhaweynayaa akhyaarta igala qayb qaadanaysa panelkan ama falanqayntan su-aalaha la xiriira dhinaca barnaamijka dimuqraadiyeynta doorashooyinka ee Puntland. Maxay yihiin su-aasha haddaan hadda toos u galo ay Hodan halkan weydiisay oo ah maxay yihiin fursadaha iyo caqabadaha wajihi kara hirgelinta geedi socodka barnaamijka dimuqraadiyeynta Puntland? Haddii aan si kooban u dhaho, faahfaahintu waa meesheeda. Runtii waxaana ku faraxsanahay inay guddiga halkan fadhiya igula jiraan dad khabiiriina oo arrintan horey uga soo shaqeeyey, Maxamed Xasan Barre ka mid yahay, Saare laftigeeda oo qof wax badan ka qodhay oo meelo badan xoogaal u ah arrimaha dimuqraadiyeynta iyo arrimaha bulshada ay halka fadhido, Faysal laftigiisa oo arrimaha bulshada aad uga hadlaya dimuqraadiyeynta barnaamijyadan. Aad baan runtii aan u ogahay wax badan inaan igaga xogaalsan yihiin su-aashan hadda la weydiiyey, laakiin haddii aan soo koobo, waxa weeye fursadaha aynu maanta haysanno in geedi socodkaasi guuleysto. Fursadda koowaad waxa weeye ka go-naanshaha siyaasiga ah ee ay madaxda dowladda ugu horeeya madaxweynaha ay ka go-an tahay barnaamijkaas maanta inuu hirgalo. Dowladda Puntland ilaa xilligii halkan uu Maxamed Xasan Barre inoo sheegay oo axdigii ku-meelgaarka la qoray, waxaa mar walba lagu taagnaa tubta ah in isbeddel dhaco oo barnaamijka dimuqraadiyeyna laga hirgeliyo oo dadku isku soo doortaan Puntland. Laakiin mar walba caqabada ayaa jiray. Iskudaygii ugu weynaana waxaa la sameeyey markii uu Maxamed Xasan Barre guddiga guddoomiyaha ka ahaa oo.
Oo runtii wax badan noo qabsoomeen. Marka fursadda koowaad waxa weeye inaan haysano ka go'naansho siyaasadeed oo la rabo barnaamijkaas inuu ku hirgalo. Kow. Labo, inaan haysano rabitaan bulsho, oo maanta waxaynu la soconnaa in bulshadu ay aada uga daashay in hanaankii hore ee dhaqanka ahaa ee soo jireenka ahaa ee lagu soo caanamaalay uu sii socon karo. Waxaynu ognahay doorashooyinkii horey u dhacay ama xulashooyinkii horey u dhacay ee ku salaysnaa dhinaca dhaqanka inay waxyaalo badan ay dadka kala geliyeen qaarkood, hama noqoto habka xildhibaanadu ku soo baxayaan, ha noqoto kuwa golayaasha deegaanka ku soo baxayaan, tabashooyin badan inay iska jidho. Marka dadkii waxaa hadda jidha rabitaan aada u baahsan oo ah mid bulsho oo la rabo in laga guuro hanaankan oo loo guuro hanaanka dimuqraadiga. Waa midka labaad oon haysano. Fursadda saddexaad oon haysano waxa weeye in Puntland haba jireen meelaha qaarkood in wax mararka qaarkood ka dhacdhacaan, laakiin guud ahaan Puntland inay ka jidho amni iyo nabad lagu hirgelin karo barnaamijkaas dimuqraadiyiinta, oo markii loo fiiriyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ay ka duwan tahay. Fursadda kaloo aan haysanno waxa weeye, oo Ilaahay mahadiisa, in Puntland maanta aysan ka bilaabayn barnaamijkan meel cidla inaysan ka bilaabayn, laakiin horey loo soo shaqeeyey oo muddadaas dheer shaqo badan lasoo qabtay, hadday ahaan lahayd dhinaca dastuurka, hadday ahaan lahayd in la dejiyey siyaasadihii iyo shuruucdii doorashooyinka dalka ka dhici lahaa, ama ha noqdeen waxaa jira sharciga la yidhaha sharciga guddiga doorashooyinka, waxaa jira kan doorashooyinka, waxaa jira kan moogtahay shuruucdii aasaasiga u ahayd oo dhan maanta waa inoo diyaarsan tahay. Sidaas maxaadba halkan ka sharaxaya, sharaxaado kalena ka siin doonaa haddii la ahaydmo. Waa fursad weyn ayadana aan haysano oo inoo ogolaanaysa in barnaamijkaas haddii la ahaydmo si guula oo inu kugu dhaco. Fursadda kale oo aynu haysano waxa weeye beesha caalamka laftigeeda oo rabta Soomaaliya habkii lagu soo daalay in laga gudbo oo loo gudbo hab kale oo dimuqraadiya oo dadku si midaysan ay codkooda ku xulan karaan ama kula soo bixi karaan madaxda ay rabaan. Fursadahaas waa kuwa inoo jira. Su-aasha waxaa iyadana ku larayd, maxay noqon karaan caqabadaha ka hor yimaada barnaamijkan? Waxaan rabaa inaan saddex si kooban u xuso caqabadood oo jira, laakiin aan aada u rajeynayna haddii la ahaydmo inaynu ka gudubno oo barnaamijkaas inoo hirgalo. Caqabadda koowaad waxa weeye, sidii hadda ay tahay halkan Deeqa Colijoog ay ku jidhay hadalkeedii ama soo jeedinteedii, maxaa la yidhaahdaa, siyaasiyiin dano ayagu kala leh oo qof walba ratigiisa uu rabo sida uu asagu rabo inuu u rarto. Waxaa dhici kardha inay jiri karaan siyaasiyiin u arka barnaamijkaasi inuu ayaga khatar ku noqon karo mustaqbalkooda iyo danahooda gaarka, iyagoo aan ka fiirinayn tan bulshada iyo tan dalka toona iyo horumarkiisa. Caqabadda kaloo imaan kadha waxa weeye dadka oo ay jiri kadho baqdin xilliga hore in laga guuro habkii jiri jiray oo loo guuro habkan kale, inkastoo uu jiro rabitaan sidaa horeba u xusay. Arrintaasna waa mid aan rabnay inaan ku wajahno wacyigelin baahsan oo dadka gaadha haddii lahayd. Qodobka saddexaad waxa weeye, oo iyaduna caqabad qayb ahaan noqon kadha laakiin lagu dhex jiro farsamadeedii. Puntland markii la aasaasay waxaa lagu aasaasay 21 degmo ayaa lagu aasaasay oo Soomaaliya kasoo wareegay xilligeedii. Maantana waxay maraysaa 50 degmo. Marka degmooyinkaas xuduudeyntooda ama sohodimahooda, xuduudiyaana dhihina, sohodimahoodu waa mid hawl ayaduna taalla ah haddii lahayno, laakiin shaqadeedii lagu jiro farsamo ahaan insha Allah xalla loo heli doono, laakiin waxay ka mid tahay caqabadaha na hor yaalla. Waxyaalo badan oo dadku ay tilmaamaan, ama ha noqoto population registration ama diiwaangelinta dadka, ama ha noqoto maxaa la yidhaha hubka dhigista dadka, waxyaalahaas Puntland dhexdeeda caqabad ma noqon doonaan insha Allah. Qorshayaasha looga gudbi lahaana waa diyaarsan yihiin. Raalli ahaada, waa ku dheeraaday. Soo dhow.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, mudane wasiir. Su-aasha noogu xigta waxaan weydiin doonaa Doctor Maxamed Xasan Barre, maadaamuu ahaa guddoomiyihii guddidii ugu horreysay ee doorashada ku-meel gaarka Puntland oo isku dayay nidaamkan dimuqraadiyeynta. Su-aasha waxay odhanaysaa, maxay ahaayeen caqabadihii xilligaas hortaagnaa in lagu guuleysto nidaamka dimuqraadiyeynta dowladda Puntland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan umaanayaa wasiirkaas si fiican oo balaaqana u tilmaamay oo hadday waxoogaa caqabadana taabtay.
Opportunity jidhaa taabtay, labadaba kala haraan. Xilligaas annagu aanu balownay processka ama geedi socodka dal, waxaan ka balownay burbur ka dhacay, la islaayey, kulligeen aan ku fikirayno maaragtay qori iyo waxqabas waxqas. Markaa tirada waxaan ka abuuraya, marka nidaam baan bedelaya, nidaamkaan bedelaya, in caqabad ka hor imanayso layskuma hayo. Waxaa naga horyiyey markii horeeto interest group baa dhalanaysaa, ama odayaal ha ahaadeen ama siyaasi ha ahaadeen, oo ka arkaya haddii waxaanu socdaan meesha waa ka baxaysaa. Waxyaalahaas waa jira, laakiin waa laga gudbi kara oo wacyigelin iyo waxaa laga gudbi. Waxaa kaleetoo jiray iyana oo ahayd oo waxa kan cusub oo aqoonteeda dadku uusan lahayn, democratization. Dalka dadka jooga 75% waxaa lagu tilmaamaya inay yihiin dad labaatanaadkii ku jira, dadka burburka dhashay waayo at bay dhashay ama la dhahaa computerka baa dhashay, not before. Marka iyaga nafteeda in wax la baro oo jaamacadda la geeyo oo waxaan garanayaa markaan tabarka samaynay, Ilaahay ha la qabto tan qaranka markaan la samaynayo walwal baan ka qabaa, waayo polling station kasta oo kursi la dhigaya ugu yaraan wuxuu u baahan yahay 10 qof oo dhilkay, ama ciidan ama oday ama shaqaale. Annagoo ka yar maaragtay yani dadkan markii loo aado dalkeena, markii laga reebo dhinaca waqooyi, annaga Soomaaliya xooggeeda halkaa jiro, yani culayska iyo maanta nidaamkeenu suu yahay, culayskaa inay qaadi karo dalku ay qaadi la heli karo waa dhibaato. Marka waxaana qabsaday annaga waxa way ahayd ugu daraa waxaan waa la aqoon kow resource waa la helay, dastuurkii waa la gudbiyey, laakiin waxaa sidaa wasiirku sheegay waxay bay wax badan, wax weyn bay tartay oo ah dadka maskaxdiisa in la dhaqo oo inay u gudbaan isbeddel inuu jiro. Maanta midda ay haysato guddiga saaxiibadaya oo hadda saaruga ag fadhido guuleediyo, waxaa weeye agabkii loo baahnaa xooggiisii wixii aan xumaan wuxuu u yaal Garowe doorashada, sanduuqii baa yaal, waraaqii baa yaal, khadii baa taal, kombyuutarkii baa yaal, dalkoo dhan buu yahay, Puntland oo dhan buu yahay. Is advantage waay alaabtooda. Waxay u noqon kartaa advantage hadhow saaxiibada maamul goboleedyada kaleeto hadday soo raacdo umale Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle fadhiyaan umaanaya meesha. Waa wax Soomaaliya leedahay waay oo information la helaa waa ka faa'idaysan. Marka waxaan u jeedaa dabcan shaqo kastoo la qabto Soomaaliya ama adduunka caqabada waa jiraan, laakiin caqabadu hadda heer bay joogaan. Caqabada hadda waagaa annaana qabtay oo laga soo gudbay ma qabsanayaan halka jooga. Waa sidaa wasiirku sheegay, sharciyadii baa la diyaarshay, kii doorashada, kii political association, kii maaragtay waxaa la diyaarshay maaragtay axsaabta, kii waxaa la diyaarshay baarlamaan, wixii agabkii lagu dagaala kulli waa la diyaarshay. Marka waxaan kaa baxayaa, waxaan u rajaynayaa saaxiibadayda ee cusub waan u kalsoonaya inay ku filan yihiin shaqada, inay xoogaa nagana sii fiican yihiinoo hadda meel waxyaalin tagayaan, xafiiska furan yahay, alaabitaal shaqaale joogo inay tegayaan. Maantana annagu aanu guri inaanu jaarno ay naga qaadatay dhowr bilood inaan computerka soo dhigno, soo dhigno xafiiska dhismihiisa iyo abuuridda 38 degmo aanu waaga ahaayeen degmooyinku ahaayeen.
Innaga dimuqraadiyaddu waxay leedahay pillars ay isku taagto. Pillarskaasaa dhisa dimuqraadiyadda. Marka waxaa ka mid ah pillarska dimuqraadiyadda dhisa oo innagana ay teena u baahan tahay nabadgelyada, waxaa ka mid ah cadaaladda, waxaa ka mid ah social awareness. Dadku waa inay fahmaan systemka ay qaadanayaanin. Waxaa kaloo ka mid ah sharciga, sharciyo waa inay jiraan, sharciyo constitutionka ama ideologyga la qaatay lagu ilaaliyo. Sidoo kale waxa ay u baahan tahay dowlad stability leh. Haddii ay intaasoo dhan la helo, waxaa suurtagelaya in la helo parties, xisbiyo dimuqraadiya oo ku dhisan one man one vote. Waxaa la helayaa governmentsyo si dimuqraadiga u shaqeeya. Waxaa la helayaa Horumar, waxaa la helayaa dhaqaale. Pillarskaasoo dhan ayaa u ah muftaaxii lagu furayey dimuqraadisada ama xisbiya madax bannaan. Sidaa darteed, siday khabiiradu usoo sheegeen, Puntland process bay gashay, maanta meel fiican bay maraysaa. Waxaa laygaga farxiyey inay aniga iyo groupka ila shaqaynaya ay arrintu noqon doonto press the button. Dowladda Puntlandna waxaa ka go-an inay hirgeliso nidaamkan one man one vote ah, sidii looga baxo sistemyadii foosha xumaa ay ka mid ahayd qabyaaladda, xaqdarrada, cadaalad darrada. Waxaan jeclahay inay Puntland noqoto role model Soomaaliya oo dhan, oyna dabeedna halka aynu ka jaan qaadno, la wada shaqeeyo. Haddaan kasoo qaado xisbiga SYL, xisbiga SYL wuxuu ahaa xisbi yar oo dadkooda aanay aada u mutacaliman ahayn, fursada aynu maanta aynu haysan aanay haysan. Haddana waddanka oo dhan waxay ku lahaayeen representatives. Waxay samayn jireen annual meeting ilaa ay ka gaareen successkii ay gaareen oo ahayd inay waddanka Soomaalida xoreeyaan. Inagana taasaa laynooga baahan yahay. Waxaan caqabaduhu waa wax laga gudbi karo, insha Allah. Waxaana naga go-an anagu inaanu dadka iyo dalka la shaqeyno, aanu ka bilowno awareness, inaanu qawaaniintii dowladeeda aanu ka codsano inay qawaaniintii adkayso, ay ka mid yihiin nabadgelyadii. Haddaanu sanduuqyo meel dhigto waxa badanna loo soo qaato waa mushkilad. Waa waxyaalaha aanu u baahanahay in naloo suurtageliyo si aanu shaqadii u wadno. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantihin.
Aad bay u mahadsan tahay walaasheen Sahro. Su-aasha hadda inoo ku xigi doonta waxaan weydiineynaa Faysal, guddoomiyaha PUNSO, ka arrimo bulsho ahaan. Su-aasha waxay odhanaysaa: baahi intee leeg ayay bulshada reer Puntland u qabtaa in laga guuro nidaamkii hore ee qabaliga ahaa ee wax lagu soo dooran jiray, oo iminka aan Puntland u rarno dimuqraadiyad ama doorasho loo dhan yahay? Faysal, kusoo dhawow.
Waa dhow walaal, aad baad mahadsan tahay. Markood waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed dhammaan ka yimid Soomaaliya iyo dibadahaba oo aad ugu mahadcelinayo ajiibadii ay maasha halkan imaadeen, madaxda kala duwan ee heer federaal iyo madaxda hore Soomaalida iyo heer Puntlandba, dhammaan dadweynaha qeybaha kala duwan ee bulshada, haweenka, dhalinyarada, media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Waxaan u mahadcelinayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dimuqraadiyadda Federalismka oo hawshan soo abaabushay, iyo Fendisahan iyo Sitra oo iyaduna qabanqaabada iyo iskudubiridka iyo cusmaadda baa lahayd, oo runtii aan aad ugu mahad celinayo, ayna ahayd xilli loo baahnaa. Waxaan kaloo salaamayaa panelka khubarada igula jirta oo leh dad iga khibrad badan oo Sahre iyo odayaashaba. Runtii baahida loo qabo in laga guuro habka xulashada ahayd aan kusoo dhaqmayna 21 sano oon u gudubno qof iyo cod, wax badan baa ummaddu baahi qabtaa. Baahida ugu muhiimsan waxa weeyaan, haddii taariikhda la eego inta Puntland jirtay, horta runtii micnaha qofku inuu wixii uu ku noolaa uu caayo ama uu qaato dhib, anugu waxaan u arkaa inay tahay khalad. Laakiin waxaan raadinaynaa sidan si ka fiican, matalaad sidan ka wanaagsan oo golayaasha deegaanka iyo xildhibaanada aan soo dooranaynaa iyo dadka matalaya ummaddan ay noqdaan dad lasoo doortay oo bulshada ka yimid oo sharciyada haysta. Laakiin waxaa dhacday hadda ka hor xilli hore oo barnaamij dimuqraadiyad halkan looga hadlaya, nin safiir yimid oo Midowga Yuruba wuxuu yiri: dimuqraadiyadda sida aan annaga u design gareynay ama Yurub ama Maraykan ama Canada intii la koobiyeeyo Soomaaliya la keeno uma arko dimuqraadiyadda. Laakiin waxaan lafteeda dimuqraadiyadda u arkaa oo aad ula yaabay in 8-da January Puntland mar walba markay joogto 5 sano madaxweyne doorato oo khasab aan la dhaafi karin, in bisha koodeeda ama labadeeda baarlamaanka hore tago, baarlamaan cusub yimaado oon la dhaafi karin. Micnaha ayada lafteedu waxaad u aragtaa inay tahay wax lagu heshiiyey oo qofna uusan dhaafi karin, qofkaasna uusan sii joogi karin, oo ayadu lafteedu ay tahay runtii micnaha bisayl la gaaray. Laakiin waxaan raadinaynaa ay tahay wax kasii fiican oo ah matalaad dadku ay matalaan bulshada. Waxyaabaha baahida aan u raadinayno in laga guuro oo dadku ay u doonayaan waxaa kow ka ah deegaamada kala duwan ee Puntland, ha noqoto golayaasha deegaanka hadda ugu horeysa ama xildhibaanadu, waxay ku yimaadeen xulasho ee ma ku iman doorasho.
Taas waxay keenaysaa marka dadka matalaadda aan ku iman ee ku yimid xulashadu, qofku inuusan badanaa uusan mashquul ku ahayn ama aysan isla xisaabtan uusan jirin bulshadii uu ka yimid inuu micnaha mar walba u advocate gareeyo. Oo xisbi hadduu yahay, xisbigu wuxuu dadka u sheegaa inuu qodayo ceelal, inuu isbitaallo dhisayo, inuu wuxuu qabanayo dadka gadaa. Laakiin qofkan sida baarlamaankeena federaalka oo kale, qofku markuu reere ka yimaado uu meesha yimaado, mushaar unbuu ka qaadanayaa maalmo, kabacdina qofkuu ka tegaya. Waxa ugu weyn uun waa in systemkaasi waxay qaban karaan inay qabtaan maalmo, kabacdina ka gubtaan. Waxyaabaha isleeyahay marka laga eego taariikhda hadda aan isleeyahay waxyaabaha baahida loogu qabo waxaa ka mid ah kow, Puntland 21 sano nidaamkan ku jirtay, haddaan la bedelin dadku kuma qanacsana hadda qaabka ay ku imaadaan baarlamaanka iyo micnaha golaha xukuumadduba, oo doorasho inay galaan bay dadku diyaar u yihiin oo matalaad dhaba helaan, oo dadku way ku daaleen qaabkan ay ku socdeen. Tan labaad, dadku waxay doonayaan inay arkaan sidan si ka bedelan, oo dad badanoo fursad hadda aan u helayn inay helaan, gabdho iyo wiilalba, oo aaminsan inay haddii qofkaasi uu loo fiiriyo kartidiisa, aqoontiisa, uu macrifo iyo wax badan uu ku heli lahaa, uusan maanta ku helayn, ayadoo la eegayo reerkii iyo micnaha jifadii yaa lahaa iyo sanadkan reer hebel ma laha, iyo markay wareegu dhammaado baad heli doontaa, aysan jiri doonin qofka lagu dooran doono karti iyo aqoon iyo hufnaan. Waxaan kaloo isleeyahay lafteeda in aan Puntland ay Soomaaliya ka mid tahay oo dadku ay kasoo kabanayaan dagaalada, horumarkii baa ku jira. Waxaan u baahannahay lafteeda horumar in dadku u gudbaan, oo xisbiyadu waxay keenayaan inay bini'aadam ka gadaan, in oo qof xisbi kasta oo uu ka gado dadka inuu horumar abuuro oo uu bedelo jawigii hore loogu jiray, dadkuna ay ku tartamaan horumarka iyo waxa la qabanayay, ee qofku aysan noqon in reer lagu tartamo. Aad baad mahadsan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Faysal, guddoomiyaha dalada PUNSO. Aad baad ugu mahadsantihiin dhegaysigiina. Waxaan hadda hal su-aal ugu soo noqonaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, kadibna idinka ayaa mikrofoonka idin siin doonaa su-aalihiin isaad weydiin doontaan panelka. Wasiirka waxaan weydiineynaa hal su-aal oo ah maanta dhan dimuqraadiyad iyo Puntland inay u guureyso waa laga sheekeynaya. Su-aashu waxay noqon doontaa maxaa fursad ah oo hadda aan haysanaa si aan ugu guurno ama ugu guuleysano in aan ka hirgelino Puntland dimuqraadiyad?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa su-aashaas qeyb ahaan jawaabteeda horaan u bixinay dhammaantayo. Fursadaha aynu haysanno waxa weeye, haddii aan hadda si kale usoo koobo, dadka oo diyaar u ah in hanaankaas uu maanta Puntland ka hirgalo iyo dhammaan wixii saacidi lahaa hirgelintiisa oo aynu haysanno, hadday tahay sharciyadii, hadday tahay ka go'naanshihii siyaasiga ahayd iyo muujinta ama ka go'naanshaha dowladda oo hadda tilaabooyinka ugu horreeyaba bilihii ugu horreeyay la qaaday, oo ay tahay guddigii maanta inuu inoo diyaar yahay oo hawshaas wadi lahaa. Marka haddii siyaasaddiina ay diyaar tahay, shuruucdii diyaar tahay, guddigii farsamada geli lahaana uu diyaar inoo yahay, insha Allah waxaan rajeynaynaa mashruucaasi inuu shaqeeyo. Waxaan kaloo rajeynaynaa mashruucaasi inuu tusaale u noqdo Soomaaliya inteeda kale. Puntland inta aan la socon waxaan rabaa inaan la socodsiiyo, waxaa jira golayaal deegaan. Golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland oo dhan kama wada dhisna. Qaar waqtigii baa hadda ka dhacay oo 5 sano ku egya waqtigu u dhacaa oo dib looma yegle, looma dhisin oo waa lagu dhex jiraa. Qaar degmooyin dib laga magacaabay baa hado weli looma dhisin. Haddana codsiga ugu badan oo wasaaradda arrimaha gudaha yimaado waxa weeye waxaan rabnaa golaha deegaanka in loo dhiso. Sababtu maxay tahay? Meelaha golaha deegaanku ka jiraan waxaa ka hirgalay shaqooyin badan oo dhinaca horumarinta ah. Dadku marka way isku xiran yihiin, way isog yihiin. Haddii golihii deegaanka la helo, dowladnimadii ayaa la helay. Waxaa la helay dadkii oo matalaad helaya oo u matalaya baahiyahooda iyo duruufahooda, dowladnimadii meesha ka hirgelaysa, adeegii dowliga ayuu hirgelaya. Marka haddii aynu nidaamka hadda aan ku jirro inta ka guurro u guurro kan dimuqraadiga ah oo meesha xulashada ahayd sida hadda Faysal sheegaya looga gudbo kan doorashada ah, dadku waxay ku gaarayaan horumar dhaqaale iyo xasilooni bulsho iyo xasilooni siyaasadeed, intaba waa la helayaa.
Marka haddaan soo koobo howlahaas, insha Allah, markii la fiiriyo fursadaha iyo caqabadaha jira laysu fiiriyo, fursadaha ayaa kusoo boqol jibaarma. Taas ayaana ina siinaysa mashruucaas haddii lahayd inuu hirgalo waqtigii loogu talagalay. Salaam calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan u malaynayaa dadka gacanta taagaya aad bay u fara badan yihiin. Maryam waxaan ka codsanayaa inay dadka mikrofoonka siiso, gacmahana aynu kala reebno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdulaahi Maxamed Bare. Su-aasha waxaan weydiinayaa wasiirka wasaaradda federaalismka iyo dimuqraadiyadda ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan. Su-aashaydu waxa weeye, mudane, dowladda Puntland waa xubin ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ina ka dhexeeya dowladda federaalka dastuur iyo ahaansho nooc walba ah. Dastuurka dowladda federaalka waxaa ka horreeyay dastuurka Puntland dhismihiisii, kan federaalkuna weli waa qabyo. Haddana ma muuqato inay u soo jeedo dowladda federaalku in la dhammaystiro si loogu gudbo nidaamka asxaabta badan. Sidaa darteed, sidee caqabadaas uga gudbaysaa dowladda Puntland ulana wadaagaysaa dowlad goboleedyada walaalaheeda?
Asalaamu calaykum. Farxiyo Xuseen baa laydhaa, Gaalkacyo ka imaaday. Laba su-aalood baan rabaa, mid inaan weydiiyo wasiirka, midna waxaan rabaa inaan weydiiyo Maxaa Xasan Barre. Midda Maxaa Xasan Barre aan ku hormaraya waxa waaye, maadaama uu ahaa guddoomiyihii guddiga ku-meel gaarka ahaa, doorashooyinkii la joojiyey saameyn intee la-eg buu ku lahaa sanadkii lagu daray ee dowladda Puntland oo awal xilahaadkeedu ahaa 4 sano, sanad siyaadaa baa lagu daray? Marka saameyn intee la-eg buu ku lahaa in la joojiyo doorashada inaa wadaan? Wasiirkana waxaan weydiinayaa, maadaama Puntland ay awal ahayd 22 degmo, haddana ay 50 marayso, haddaa rabtaa inaad doorasho bilowdaan, waa maxay qorshaha ina kaga degsan inaad kala xuduudeysaan degmooyinka siyaadada lagu soo daray iyo degmooyinkii hore oo laga jaray? Maxaa intaan doorasho la bilaabin ina kaga qorshaysan haddii Ilaahay muusana?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Axmed. Su-aasha waxaan rabaa weydiiye wasiirka. Dhawaan waxaa la magacaabay guddi doorasho oo kumeel gaar ah. Waxaan ognahay guddiga Puntland marka la magacaabayo ama la xulayo waxaa lagu xulaa hab awood qaybsi qabiil ah. Marka su-aasheeda waxaa weeye, guddi ku yimid 4.5 ama awoodsi qabiil ah, sidee ayuu u gaarsiin karaa doorasho hal qofa hal cod ah?
Waxaan weydiinayaa wasiirka arrimaha gudaha. Waan ognahay ilaa iyo saddex madaxweyne oo isku xigay dowladda Puntland federaalka xidhiidhkoodu qasbu ku jiray. Haddii aynu doorasho qof iyo codo u soconno oo u hayaamayno, federaalkiina aynan xidhiidhkoodii toos uusan ahayn, beesha caalamkuna inay federaalka ku xidhan tahay, sidee baynu ugu hayaami karnaa doorasho qof iyo coda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Maxamed Saciid Faarax, xarunta cilmi baarista Hadaf iyo Jaamacadda Badda Cas baa ka socda. Su-aasheedu waxa weeye, fursaduhu aad bay u badan yihiin oo wax keeni kara in doorasho la qabto, laakiin marka caqabadaha la eego, laba qodob baa moodaa oo xasaasi ah meesha inuu ku jiro, oo ah saameynta ay ku yeelan doonaan siyaasiyiintu maaragtay doorashada iyo sidii loo gaarsiin lahaa doorashada dhammaan geyiga Puntland, xuduudaha Puntland. Labadaas caqabadood baa moodaa inay ugu adag yihiin. Maxay tahay, wasiirka ku socotaa su-aasheedu, maxay tahay qorshaha uga degan dowladda labada caqabadood in ay kala gudubto ama ay maaragtay labada caqabadood si u gudbi lahayd? Maxaa haye qorshaha uga degsan inuu noo caddeeya insha Allah jeclayna wasiirka.
Magacayga waxaa la dhahaa Xaliimo Maxamed Jacfar. Waxaan ka imi gobolka Karkaar. Waxaan weydiinayaa wasiirka su-aal. Su-aashaasoo ah dimuqraadiyadda oo qof hal qof iyo codkiis waxay inta badan lagu mariyaa dhul nabad leh oo dhul dadkeedu uu nabadda u wada bisil yahay. Haddii qabaa'ilkii hubkii haysto oo shacabkii dhallinyaradii hubkii haysato oo guryihii hubkii yaallo oo xuduudadii ayan kala dhignayn oo aan tirakoob lahayn, sidee u suurtoobi karaa in qof iyo codkiis inuu ku hirgalo? See u suurtoobi karaa? Su-aashaa wasiirkaa weydiinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Magacaygu waa Mursal Maxamuud Cabdi. Waxaan rabaa, runtii caqabado badan bay ahaayeen caqabadii qabsaday doorashadii hore. Waana intii laga hadlay, rajo fiicanna waan ka qabnaa maanta inay qabsoomi karto. Laakiin arrinta ugu weyn aan rabo wasiirka inaan weydiiyo waxay tahay, wasiir, doorashadii hore oo maxaan ku rahdaa hakatay, dhibaatooyinkii hareeyey waxaa ka mid ahaa kalsooni darro laga qabo maamulka, arrintaasoo loo eedeynayay laba arrimood. Arrintaasoo ah maxkamadda dastuuriga inay maqan tahay oo aan la'aanteed laga maarmi karin, lana aamini karin, xusbiyadu aanay aamini karin, maxaan ku idhahdaa, xusbiga muxaafidka ah oo khasab ku tahay madaxweynuhu inuu markaa maxaan ka sameeyey, haddana ay ku khasbanaan karaan dowladdu inay xusbi muxaafida sameeyaan. Iyo qodobka kale oo ah siyaasiyiinta suurtagalka ku ah oo aan ku qanacsanayn inay xisbiyada qayb ka noqdaan, iyagoo daneynayay inay uga fiican tahay taraha ay aaminsan yihiin. Asalaamu calaykum.
Aad baa u mahadsantihiin. Su'aaluhu xoogaa way fara bateen, ma tegi doono, waa idinku soo laaban doonaa, laakiin fursad aan helno su'aalihii hore ay panelka kaga jawaabaan. Gadaal baa idinku soo laaban doonaa, su'aalihiina haysta. Waxaan u malaynayaa su'aalaha badankood waxay ku dhacayaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Wasiirka waxaan ka codsanaynaa inuu ku hormaro oo jawaabahii su'aalihiisa uu hore u galo. Danna waxaa jirta su'aal Doctor Maxamed la weydiiyey, isna su'aalihiisa uu ku xigsan doono. Kadib waan idiin soo laaban doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markooda horta aad baan waxaan ugu faraxsanahay in dadku ay muujiyeen danayn arrintan la xidhiidha, waana calaamad in ay haddii Ilaahay hanaankani inoo hirgelayahay insha Allah. Sababta halkaas ayay ka muuqataa rabitaanka dadka. Su'aaluhuna waxay ku jiraan caafimaadka dadku inay ogaadaan waxyaalaha ka daahsoon si markaa mashruuc ugu shaqeeya. Taas horta waa idinkaga mahad celinaya. Haddii su'aalaha jawaabahooda si kooban aan u gola haddii lahayd, su'aasha koowaad oo la xidhiidhay doorashada Puntland ku salaysan hanaanka dimuqraadiga iyo tii federaalka iyo howlaha caqabadaha ka taagan ee ah dhanka dhammaystirka dastuurka. Waxaan rabaa sidii mudanaha su'aasheena weydiiyeyba uu sheegay, dastuurka Puntland waa ka horreeyey dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalka, wuxuuna dhigayaa dastuurka Puntland in ay jiraan ku-xiraansho dastuurka dhammaystirka dastuurka dowladda federaalka. Waxaana sida halkan saaka laga sheegay caqabado badan lagala kulmay ama iska noqotay maaragtay hawl hawada isaga xiran in la dhammaystiro geedi socodkii dib u eegista dastuurka dowladda federaalka. Hase yeeshee, maadaama innaga Puntland ahaan uu jiro dastuurkii lagu shaqaynayey oo dastuurkii Puntland, maadaama ay dhammaystiran yihiin ama jiraan shuruucdii doorashooyinka, maadaama doorashada la qabanaya ay tahay mid gaar u ah Puntland ee aysan ahayn tii Soomaaliya, intaas ayaa waxayna siinaysaa fursadda ah in aysan ku xirmin doorashadeennu dimuqraadiga ahi dastuurka dowladda federaalka ah. Sidaas ayayna haddii lahaydna ku qabsoomi doontaa. Puntland qayb bay ka ahayd wayna ka ahaan doontaa dhammaystirka geedi socodka ee dhismaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dalkan dowlad loogu sameynaya insha Allah. Haddana wax badan baynu ka qabanaayo maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dhismahooda qayb weyn ayay ka tahay Puntland, hadday tahay hay'adaha baahintooda, hadday tahay maaragtay shuruucda kale kala duwana loo sameynayo, intaba qayb bay ka tahay oo wixii looga horreeyey in ayagana la gaarsiiyo waa arrin mar walbayna qabata. Marka taas waxaan rabaa hoosta inaan ka xariiqo inaysan caqabad isku noqon doonin, laakiin ay iskaabi doonaan haddii la haydmo. Waxaan rajaynaynaa doorashadan ka dhacda Puntland inay u noqoto tusaale iyo gundhig kuwa laga rabo Soomaaliya oo dhan inay ku baahdo insha Allah. Arrintaas waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in xukuumadda Puntland ay aragti ka leedahay insha Allah, hawsheedana la geli doono. Waxyaalaha lagu bilaabayana ay tahay in hadda waxaa lagu jiraa in la sameeyo wax la yidhahdo study ama cilmi maaragtay baaritaan la xiriira caqabadaha jira iyo howlaha ka jira oo wasaaradda arrimaha guduhu ay hogaaminayso. Markii la soo dhammaystiro insha Allah waxay imaan doontaa maxaa la kabinaadka, kadibna halka ayaa laga howlgeli doonaa. Waxaana rabnaa arrintaas inaan dhammayno intaan loo dhaqaaqin hanaanka doorashooyinka haddii la haydmo. Guddiga farsamada oo dee isagu cusub oo hadda la sameeyey, guddigii TPEC, isaguna qeyb ayuu ku leeyahay arrintaa laftigeeda oo dhinaca dhanka farsamada.
Waxaan kaloo su-aashii la xidhiidhay, guddi lagu soo dhisay hab qaybsi qabiil miyuu ina gaarsiin karaa inaan hirgelinno hal cod iyo hal qof? Runtii dareenka ah guddigu inuu ku yimid hab qaybsi qabiil ayaa waxay tahay fariinta inoo sheegaysa inaan u baahannahay inaan arrintan hirgelinno. Haddaan hawada cidino kaga soo dirayn guddi kale, waa inaynu waxa aynu haysanno wax ku dhisanno, sababtoo dowladda hadda aynu joogno, xildhibaanada aynu haysanno waxay ku yimaadeen hab qabiil. Odayaal baa soo qoray, waa soo gudbiyeen, vetting baa loo sameeyey, hannaan kalea la mariyey, saasaa lagu keenay. Golayaasha dowladda, golayaasha degmooyinka oo aynu haysanno, habka qabiilka lagu qaybsadaa, odayaal baa soo xula, saasay ku yimaadaan. Marka oo ay ku doortaan meeyarkooda, baarlamaankuna ay ku doorteen madaxweynihii. Marka dowladda hadda joogta oo asalkeedii sidaa kusoo dhalatay ayaa waxay rabtaa inay hirgeliso nidaamkan, inaynu ka guurro kan kale u guurro. Guddiguna kaasoo kale ayuu la mid yahay. Marka waa baahiyaha ina faraya inaynu mashruucan ka guurro oo mashruucan kale u guurro haddii lahayn. Arrinta la xidhiidha su-aashii ahayd xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka oo meeshuu marayo la ogyahay. Walaala waxay tiri sidee macnaha hadal ahaa beesha caalamkuna ay dowladda federaalka u xaglinayso, sidee wax uga helaynaa? Waxaan rabaa arrintaas inaan hoosta ka xariiqo. Waxyaalaha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, Puntland gaar kuma aha arrintaasi, dowladaha xubnaha ka ahi laysku hayo ma aha wax dana shakhsiyadeed, ma aha wax la siyaasadaynayo, laakiin waa wax la xiriira arrimaha masiiriga ee lagu dhammaystirayo dowladnimada dalkani leeyahay. Cid alle ciddiina caawisa oo beesha caalamka ay qayb ka tahayna waxa weeye waa la ogyahay waxyaalaha laga hadlayo, waxyaalaha oo ay ka mid tahay hadda doorashooyinka oo kale soo socda, oo ay ka mid tahay khayraadka qaybsigiisa, oo ay ka mid tahay awoodaha qaybsigooda, oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka. Dhammaan waa wax masiiriga weeye ee wax cid gaara ay gaar u wadato ama ay gaar u leedahay ma ahan. Marka wax isku xiranna maaha. Hadda safar baan shalay ka imid magaalada Nairobi aan kaga soo laabtay. Waxaan la soo kulmay qoladan deeqbixiyaasha la yidhaahdo ama daneeyayaasha Soomaaliya, safaaradaha iyo madaxda ka sarreysaba. Waxaan laga hadlayo aan ka wada hadlaynana waxay ahayd barnaamijkan hirgelinta barnaamijka dimuqraadiyiinta Puntland. Run ahaantiina taageeray diyaar inoola yihiin, qaarkoodna ballanqaadyo badan bay sameeyeen. Insha Allah aniguna waan u sheegay, waxaan ku yidhi xataa haddaydnana taageerin, annagu geelaygaan u gadanaynaa, barnaamijkaana waa naga go-an, cidnana marti ugu noqon mayno inaan u joojino. Marka ma aha wax isku xirraanaya. Insha Allah gabdhaha waxaa la rabaa inay dahabkooda iyo maaragtay beer arigooda soo gadaan, ragga waxaa la rabaa inuu geela soo gado. Mashruucan barnaamijkan waynu hirgelinaynaa haddii lahayn. Beesha caalamkuna markay arkaan inaynu ka go-an yahay oo inoo hirgelayo, aynu geelayna gadanayno, markaasaa maaragtay insha Allah ay iyaguna wixii dhankooda oo Soomaaliya loogu talagalay ayna ku darayaan. Wasiir Maxamed baan saa ka sheekaysanayna, wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed, ciddii aan ogeyn horey buu fadhiyaa, oo hirgelinta dhismaha golayaasha deegaanka aan ka wada hadlaynay, marka iyo gaabiska dhinaca hay-adaha oo ballanqaadyo sameeyey. Marka waxaan ku yidhi dhowr beerahay ku fiican yahay, geelu ku yaryaa malay. Waxaan ku yidhi inta beer iyo wax soo gadatay hawsha wad baan ku yidhi, cidnana bartaa ugu noqon. Marka innaguna geelaynaa gadanayna haddaan culays dareenno, laakiin muhiimaddu waxa weeye diyaar weeye, wax isku xiranna maaha tan federaalka iyo tan haddii lahayn. Waxaan faahfaahinta u gelinaya iyo bayaanintana inaan arrintaas aan wax tuhuna idinka gelin inaynu caqabad dhinaca kala kulmayn haddii aan lahayn. Su-aasha la xidhiidha sidee ay lagu gaarsiinayaa barnaamijkan doorashooyinka xuduudaha Puntland oo dhan, haddii lahaydmo barnaamijkani xuduudaha iyo dhulka dastuuriga ee Puntland oo dhan wuu ka dhici doonaa haddii aan lahayd insha Allah, waan laga wada qaybgeli doonaa. Waxaa soo haray arrinta ah su-aashii la xidhiidhay, haddii dadku hubaysan yihiin tirakoobna uusan jirin, sidee uu hawshani ku hirgelaysa? Waxaan rabaa inaan sheego number 1, horta maantay hub Puntland yaalla oo dowladda Puntland ama mucaarad ku ah ama howlahay wadda ka hor imaanaya ama aan dowladda gacanteeda ku jirin ma jiro. Ninka qoriga ah ka hawata ee geela ku raacanaya duurduurka dowladda Puntland buu ka mid yahay, geeliisana canshuurtu ka bixiya markuu ceelka geeyo isagoo qorigiisa ah ka hawata. Markii difaac loo baahdo ama hawl la gelayo dowladdu gelaysana qorigiisu soo qaatay, ciidanka kaydkaabuu ka mid yahay oo dagaalka waa soo galaa. Marka ma jiro hub maantay Puntland yaalla oo caqabad ku ah barnaamijka dawliga iyo siyaasadda dowladda ee lagu hirgelinayo nidaamkan hal qof iyo hal cod. Kaas qoriga wata aakahana isagaaba danaynayo, wuxuu rabaa in laga gudbo nabad iyo horumar helo, qorigan laftigiisana markaa insha Allah xalka loo helo, waana meeshaan u soconno. Marka taasna waa taas. Tirakoobku waa arrin farsamo weeye.
Waana lagu jiraa haddii la ahaydmo, dhammaystirkeedana waa la gaarayaa. Qorshaha la rabo in dadka lagu helo codkooda iyo barnaamijkiisana dowladdu gacantay ku haysaa. Ma aha inaan garab rarata noqonayno wuxuuna iska samaynaynaa, laakiin waxa weeye wax nidaamsan oo waxaynu kugu hirgalaan baynu samaynaynaa. Ha la ogaada, haddii laba bokis oo midna laba sanduuq oo midna fursad yahay midna caqabado yahay aan furka ka qaadna kan caqabadaha, waxay noqonaysaa intaynu baqnay inaynu lugaha isa saarano meel fadhiisano. Kan fursadaha baynu fiirinaynaa, fursadahan ku dilaynaa caqabadaha haddii lahayn, shaqadana waynu wadaan. Tan ugu dambaysa oo ah kalsoonida dadka, caqabadda ka imaan kara kalsoonida dadka ee dhanka maaragtay siyaasadda dadka hagaya iyo xisbul xaakimka iyo siyaasiyiinta. Marka hore aan ku daraan u malaynaya caqabadaha imaan kara inay ka mid tahay siyaasiyiin, sidii halkan ay Deeqa Saaka sheegaysa, iyagu dana gaar yeelan karaan. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, madaxweynaheennuna in badan ku celceliyey, wax dana gaara oo maanta oo siyaasadeed oo mashruuca laga leeyahay oo aan ka ahayn inaynu ku helo horumar bulsho, dhaqaale, amni iyo maxaa la yidhaahdaa iyo midnimo inaynu ku helo oo aynu maanta meesha joogno aanu hore uga socno, waxaan ka ahayn lama lahan. Marka dhammaan siyaasiyiinta reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed ee laga yaabo inay barnaamijkani si gaar u danayn karaan, say rabtaba ha noqotee, waxaan ugu yeeraynaa inay qayb ka noqdaan in kan Puntlandna hirgalo, kuwa Soomaaliyana hirgalaan haddii lahayn oo laga wada qayb qaato. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan. Dad baa gacanta taagaya weli su'aalaha inoo haray jawaabtooda oo Dr. Maxamed Xasan uu ka jawaabi doono. Kusoo dhowow.
Su'aalaha kulligood waxaa ka jawaabay, ama hadday siyaasad leedahay, ama hadday oo dowladda ka leedahay, ama hadday aragti leedahay, wasiirkaas fiican uga jawaabay. Waxaan keliya ka jawaabi lahaa hal su'aaloo qof baa weydiiye, yidhi halkii sano oo lagu daray ma waxay ku ahayd caqabad doorashada? Qof su'aasha saas ma ahayn, qof baa weydiiyey. Halka sano iyo shanta sano iyo wixii ku yaal kulli dastuurka ogolaaday, guddigu shaqada kuma laha. Wixii dastuurka ogolaadayna anuu dastuurka ku shaqeynay. Marka caqabada waa yimaada dabcan, haddaan caqabad iman lama baabi'iyo. Laakiin caqabaduhu qaar bay ka baxsan yihiin dastuurka. Halka sano bay dastuurka xadeeyay. 5 sano in lagu doorto baarlamaanka iyo aftidii ayaa ogolaatay madaxweynaha Puntland inuu 5 sano xilka hayo, dastuuri la ogolaaday. Intaa haddii aan kaa baxo taas, waxaan ku kabi lahaa macal wasiir jawaabihiisa fiicnaa in waagii annagu aanu joogno oo qaadayna doorashadan, degmooyinkii jiray oo dhan oo marmarka waxaa la soo qaadaa Sool iyo Sanaagiyo ay ku dhan yihiin kulligood, ilaa Ceerigaabo ilaa daafada Buuhoodle ay ku dhan yihiin, xafiisyadii waa laga furay. Xuduudkii waaga annaga oo qaadanay waaga wuxuu ahaa 38 degmo, waxaanu qaadanay tii Talyaanigii qaatay kala bar. Garowe iyo Dangor iyo waxay isu jiraan 102 kilomitir, 51, 51 waa ka dhignay. Xaggana qaad, hadda xagga qaad, intaa la gaaraya xalli ka bedela taas. Waxaan umanayaa guddiga xuduudaha hadda ee qaranka muftigiisu weli wuxuu la rafanayaa sidee dalkii loogu dhigaa baalka. Haddii Soomaaliya nabad gasho degto, waa jiri jirnay xuduud dhibaatadiis ma jiri jirin, waa la jiri. Waxayna ka maqan waxa weeye dalkii baan weli hay'adihii waxa hirgelin lahaa ay jiri mahayn. Soomaaliya xuduud dhibaatay isku haysta ma jirto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baa u mahadsantihiin. Dib baa idinku soo laabanaynaa. Waxaan rabnaa su'aalihi inaan lagu soo celcelin, su'aalo yaroo kooban. Annagana waxaan doonaynaa panelka inay nagu soo noqoto oo waxbaa noo harsan. Marka waa mahadsantihiin, waqtiguna wayna hayaa, noo dadaala.
Waa waqtigii salaada, haddana aynu ku darsano biliis su'aalihii la weydiiyey yeenan ku soo celin mas'uuliyiinta, annagoo uga mahad celinayna waqtigiina siiyeen. Wasiirku wuxuu yidhi ilaa shan su'aalood oo kaleeto dadka ha loogu daro. Marka biliis soo kooba si jawaabtana laydinkugu koobo.
Maxamed Xasan baan su'aasha weydiinayaa. Su'aasheedu waxay ahayd, Maxamed, xilligiinnii Model keebaad qabsateen? Modelka doorashada oo aad qabsateen keebuu ahaa? Maadaama hadda doorashadan ka socotaa dowladda federaalka ay waddo ay waqti badan ku dhumisay inay xulato modelka ugu habboon oo maybe Soomaaliya ay qaadan kardho. Marka idinku model nooceeya baad qaadateen? Ma sida hadda kan dowladda oo kale baad proportional representation ama nidaamkan isku dhafan qaadateen, mise midkan popular vote-ka? Nooca aad qabsateen muxuu ahaa?
Magacay waa Nicimo Muuse Cilmi. Su-aasheedu waa laba qaybood. Qaybta hore direct wasiirkay ku socota, qaybta labaadna cid kastoo wax ku daraysa waa u furan tahay. Marka laga hadlayo democratization, laba tiir baa ugu muhiimsan: commitment iyo resource. Inuu jiro resourcekii loogu talagalay iyo ka go-naansho. Ilaa inta in leeg baa ee labada dowladda aad, maxaan ku rahdaayey, ka mid tahay xukuumaddeeda diyaar u tahay? Tusaale ahaan, hadda waxaa noo sheegtay in beesha caalamka oo kale la kulanto galaan galaa wadaan. Maxaa marka taa laga yimaado dowladda Puntland uga qorshaysan wax dhaqaale ama ugu talagashay? Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa beesha caalamka hadday dhahdo 4 milyan baan ku siinay, in dowladdan 4 milyan laga rabo, wax qorshe ah oo ka leedihiin oo dhaqaale oo ka gasheen ma jirtaa? Maxaan ku rahdaayey, marka laga xagga commitmentiga, waxaa sheegtay hadaaye inay ka go-naansho jirto. Ka go-naanshaha maxaa noogu caddaynaysaa? Maxaa aaraa oo jira? Dadku rabaan inay axsaab furtaan. Waxa ugu weyno baahida loo qabaa waxa weeye in xisbiyo la furto. Haddii aan xisbiyo la furan, urur siyaasadeedyo la furan, hadhow ay saddex xisbi ka soo baxayaan, wax kaleeto oo soconaya ma jirto. Waxaan u baahanahay xisbiyo intee loogu kalsoon yahay, xisbiyo ka duwan. Haddaba dalka xisbiyo oo ka jiraanoo, maxaan ku rahdaa, marka hadda Puntland oo 21 sano jirtay ilaa hadda, maxaan ku rahdaayey, sidee bay maxaa hal waxaa laga yaabaa in dadku u arkaan in xisbi meeshii joogo uu kusoo noqnoqdo oo cid isu bedbedesho, wax taa ka duwan oo axsaab ah oo ay dadku furanayaan dadka kale aan ahayn cidda hadda xukunka kusoo noqnoqo. Tan labaad, qaybta labaad oo su-aasheeda waxa weeye dad wacyi gashan oo diyaarsan oo, maxaan ku rahdaa, dal xuduudihiisi sugan yihiin oo hubkii la dhigay oo, maxaan ku rahdaa, tirkoob jiro ayaa, maxaan ku rahdaa, ay doorasho ka qabsoomi kartaa. Ilaa inteebaa, maxaan ku rahdaa, ay idinka go-an tahay in arrimahaas la gaarsiiyo dalka? Tusaale ahaan, tirkoobka kale waa fudud yahay, waa la samayn karaa, balaan baa la samayn karaa, laakiin hubka dhigista xaggeedoo kale, maxaan ku rahdaa, dadkii ma hubaysna baa tiri, waa la hubaysan yahay. Waxaa jira ciidan beeleedyo. Haddaa rabtid waa tirin karnaa ciidanka hebel, ciidanka hebel, ciidanka hebel oo gobol hebel iyo gobol hebel jooga. Taas waa arrin cad oo aan cidna dah ka saarnayn. Maxaan ku rahdaa, xuduudihii oo kale waa isku qasan yihiin. Xuduudihii gobollada waxaa laga yaabaa degmo ku taalla gobol inay gobolna sheegto, gobolka kala sheegto. Gobollada hadeersanaag iyo Haylaan xuduudahooda ma kala cadda, Gardafuul iyo Bari xuduudahooda ma kala cadda, Bari somehow iyo Karkaar xuduudahooda meelaha qaar in dhib ka jiro waa dhici karta. Arrintaas oo 47 degmo hadda Puntland ay marayso, xuduudihiin ayna kala saacsanayn, ilaa maaragtay in xuduudihi la kala saaro waqti intee lagba qaadanaysaa?
Su'aalaha inoo soo koobo.
Maxaan ku rahdaayey, gobollada qaarkood lagama codayn karo, aan dhamaysta walaal, lagama codayn karo, maxaa yeelay kaga go-an. Tan kaleeto waxa weeye, inta badan hadda guddi baa la magacaabay sagaal qof oo guddi doorasho ah. Waxaa la rabaa guddigaas sida shuruucda ku guddiga independency ama guddi madax bannaan. Ilaa intee ayay xukuumadda hadda jirta iyo guddigaas kala madax bannaanaan karnaa? See lagu aamini karaa? Inta badan waxaa soo noqnoqota xukuumadda iyo guddigu waa isku dhafan yihiin, meelaha mashaakilaadka ay ka yimaadaan bayna qayb waa ka baxa.
Aad baa u mahadsantihiin. Fadlan su'aalaha hal iyo labo inoo soo kooba su'aalaha. Qofka mikrofoonka iyo saacada haysan, mikrofoonka labada dhinac ha loo qaybiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaan guriga waa salaamaya. Su-aashaydu waxay tahay, marka realistic la noqdo ee aynu waaqaca u soo daadegno, tusaale dhulkii Jamhuuriyadda Soomaalida la oran jiray Somaliland baa meesha keliya ilaa hadda u guurtay nidaamkan aynu hadda ka hadlayno oo ah nidaamka dimuqraadiga iyo xisbiyada badan. Ayadana caqabadaheeda oo aynu xusi karno waynu aragnaa, wax badanna waynu wadaagnaayoo laga yaabo waxaa maanta iyaga haysta in halkana ay ka dhici karaan. Tusaale ahaan, intii 20 muddo 20 sannadood oo nidaamka xisbiyada ay ku jireen, lix doorashaa qabsoontay. Doorashooyinkuna inta badan dib u dhac ayaa ku yimaada. Saddex golo baarlamaan baa Puntland isbedelay, halka Somaliland ilaa hadda golihii baarlamanka ee 2005-tii oo mudaxileedkoodu 5 sano ahaa uu joogo. Macnaha dhinacayna nidaamkeenu weli ka wanaagsan yahay baad moodaa nidaamka hadda loo guuray. Intee in leeg baa marka, maadaama caqabado badan oo ay qabsatay in nidaamkii xisbiyadii loo guuray, in xisbigiiba noqday guri qof leeyahay oo qofkii Uu sheegtuu ilaa imika isagu iska leeyahay, ilaa intee in leeg baa inagoo caqabadaha wax ka baranayna, maadaama wax badan iyaga aan wadaagno, ilaa intee leeg baa ama qorshe nooceeyaa Puntland uga meel yaalla inaan caqabadahaasi ima oo 15 sannadood golo baarlamaan oo la doortay 5 sano aana iska fadhiyo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dhammaan dadka gurigan jooga. Salaan kadib, halkan waxaana la weydiiyey laba su-aalood baa meeshaan laga hadlayey. Mid waxa weeye dib u heshiisiin bulsho, midda kalena waxa weeye dimuqraadi. Waan gartay dib u heshiisiin bulsho waa arrin la qaadan karo, waana arrin fiican, laakiin dimuqraadiya annagu maba naqaan, wax kalaanu naqaanaa. Waxaan rabi lahayn in dadkan loo fasiro dimuqraadiya. Waxaa jira adduunka waxyaalo badan baa jiro adduunka jira, communism, nationalism, haddii Ilaahay maayo socialism, boqortooyo, xukunno badan baa adduunka ka jira. Marka waxaa jirtay hadda ka hor in Puntland dastuur samaysatay oo Doctor Maxamed Xasan Barre uu ka aha guddoomiye, anugu ka qaybgalayaashii baan ku jiray. Marka annaga kelmaddan dimuqraadiya waxaanba ka qabnaa arrin kaleanba u aragnaa, waxaan u aragnaa arrin aan Soomaaliya iyo dadka islaamka midna u wanaagsanayn, laakiin cadaalad ha lagu dhaqmo, waxa la wada yeesho, ha la sinaado, waxyaalahaas waa garan karnaa. Doorashaduna waa ansixi kadhaa innagoo aan dimuqraadiyaddaas qaadan, sababtoo ah dimuqraadiyada hadda waxayba taagan tahay heer maaragtay haddii Ilahay maayo ummaddu ka carardho. Marka intaasaan dhihi lahaa, kelmaddan la yidhaha dimuqraadiya dadka hortaa loo fasiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cimraan Cabdirasaaq Aadan, waxaan ka socdaa Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe. Waxaan rabaa inaan afar su-aalood oo isi saaran aan u kala qaybiyo mudanayaasha, weliba laba su-aalood aan aada u xoojinayo. Marwa Sahra Jaamac, waxaan ku weydiinayaa, Puntland waxaa ka maqan saddex gobol.
Labada Su-aalooda xoojinaysid soo gudbi.
Okay. Marwa Sahra, Puntland waxaa ka maqan saddex gobol, weliba deegaamadoodii aada uga maqan, deegaamo kalena Puntland ay ka arrimiso oo ay ka taliso. Sidee doorasho lagu kalsoon yahay Puntland uga dhici kartaa iyadoo muwaadiniin Puntland ah Somaliland ay xukunto, ay gacanta ku hayso? Midda kale, wasiirka ayaan weydiinayaa. Wasiir, qorshaha dowladaha hoose ma idinku jirtaa guddoomiyaasha degmooyinka ama maayarka caasimadda ama gobotoorayaasha inay qof iyo cod ku soo baxaan si loo gaaro heerka doorashada Puntland laguna doorto madaxweynaha? Waa mahadsantiid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Raalliga ahaada. Ugu horreyn waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha. Waan si gaara u salaamaya sababtoo ah waa wasiirkii ka degay laamiga ka baxsan gaariwaaga la dhaho, sidaasaan u salaamayaa. Salaan ka bacdi, anigu laba su-aalood. Horta waxa weeye, Hodan, waxaan kuu sheegay dadka waxaa laga rabaa maskax tuujin. Waxaan doonayaa idinka codsanaya dadka inaydan caburin ee dadka wixii maskaxdooda ka guuxaya. Meelo fogfog bay ka yimaadeen. Waxa weye iskama aanan imaana, waxaanu ka nimi inaanu ka faa'iidaysano. Horta yaana la caburin, weliba Hodan caburinta naga daa. Mudana wasiir, mid laba su-aalood waxaan weydiinayaa wasiirka. Su-aalna waxaan weydiinayaa dimuqraadiyationka soo ma fadhido, Sahro?
Guddiga doorashooyinka.
Guddiga doorashada. Mudane wasiir, horta waxaa la nin durbaantuba ilaaq dalbay. Hadda waxa uu socod geedi socodka dimuqraadiyadda iyo cod xor iyo xalaala, muwaadinka reer Puntland inuu isna wax dooran karo, isagana la dooran karo. Marka mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa, muwaadinka reer Puntland ma heli karaa cod xor ah oo uu aan cabursanayn iyo idaacad madax bannaan oo uu ka hadlo oo dhaliilaha dowladda ankee lagu sheegi karo, ma heli karaa muwaadinka reer Puntland? Tan labaad, mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa dadka shacabka reer Puntland. Haddaaya nin baa wuxuu yidhi dimuqraadiyadda dadku waa diidan yihiin. Dimuqraadiyad waxaa la dhahaa tii halka cod Ay ku kala qaadeen Cabdiweli iyo Cabdiraxmaan Faroole. Waa dimuqraadiyad ay u bisil yihiin dadka reer Puntland. Anna guddiga doorashooyinka Maxaa Xasan Barre uu mahad celinaya. Xilligii dee doorashadii Puntland iyo dimuqraadiyaddii waxay ka socon weyday saddex gobol oo tara ah. Taraha saddexda gobol wakhtigu idinku waynu ku yaryahay, waa 5 sano baad joogtaaniin. Waan idinka mahad celinayaa, wakhti dhow baad hawsha bilowdeen. Saddexdaa tara annagu day waxaanu ahayn meelaha laamiga foga ka baxsan, sanaadiiqdii waa naloo keenay, codkii diyaar baanu ahayn, laakiin saddexda tare ee Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Karkaar oo Qardhaa bay ka socon weyday bahashu. See saddexdaa tare looga bixi karayaa? Mise markuu wakhtigu soo dhow yahay baa sidii sanaadiiqda la laalayaayo? Bulshadu kollay dimuqraadiyadda waa u bisishahay. Tan saddexaad waxaan weydiinayaa ee gabadha guddiga dimuqraadiyeeshanka joogta. Ee guddiga dimuqraadiyeeshan waa la magacaabaa, laakiin shaqadooda ma gutaanin. Guddiga la magacaabo shaqadooda haddeertaa weliba guddiga Maxaa Xasan Barre maaha way guteen, laakiin guddigiina haddeer idinka horreeyey shaqadoodii ma aydan gudan. Haddaa weydiiso oo tidhaahdo shaqada maxaa u gudan weydeenna, su'aalaha ku weydiiya waxyaala nama khusayso oo cidday khusayso haddee ma aanan garanayno. Marka raallina ha layga ahaado. Bacdaba dimuqraadiyad loo tallaabsaday, dee waxa weeye la iscaburi maayo, cod xola iyo xalaala baanu ku baalgaynaynaa. Marka waxa weeye, mudane wasiir, su'aal kale aan kugu soo ceshay, waad ka mid aad ka jawaabtay, haddana aan kugu soo celiyay si dadban haddana u weydiinayo. Waxa weeye, mudane wasiir, waxa weeye dhaqso mawtaa begeli kadhaa in la helo tirakoobkii iyo wacyigelin bulshada la wacyigeliyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Panelka waa salaamayaa. Waxaan rabaa inaan Marwo Sahro aan weydiiyo su'aal, maadaama ay sheegtay in democracy uu leeyahay tiirar. Tiirarkii markaad eegteen, hadday tahay cadaaladii, nabadgelyadii, waa tiirkee tiirka aad is odhan karaysaan wakhtiga ugu badan buu qaadanayaa, waase kee tiirka wakhtiga ugu yar qaadanaya? Waxaan uga jeedaa ee badnaa ee aad democracyga, pillars of democracy, waa kee ka ugu wakhtiga yar markaad historygii hore eegteen iyo xogihii hore aad hesheen iyo awareness-kii bulshada dhexdeeda? Labada face keebuu noqonayaa ka ugu dheer si dadaal badan loo geliyo, waase ka ugu wakhtiga yar? Magacayguna waa Cabdulqaadir Ismaaciil Jaamac ee Abiyan Academy ka socda. Waa mahadsan.
Okay, waa mahadsan tahay Jaamac. Waad siinaysaa, horey cabaar gacanta ka taagayay.
Waxaan anigu su'aasheedu waa hal. Kule wasiirka markii dhaweyd gaar baabaan u weydiiyey, laakiin mala markii hore aan gacanta taagayaad xusuusnayd, laakiin way fiican tahay inay dadkana maaragtay ka wada faa'iidaystaan. Waxa weeyaan gabadh walaashayna runtii way sheegtay inaan ka faa'iidaysano tajrubooyinka kale ee Soomaalidu samaysay, dabcan kuwii 60kii, 10kii sano iyo imika oo maaragtay meelahan la sheegay, maaragtay Somaliland oo kale ah. Marka waxaan adkayn lahaa oo qodobkaas oo ah ama aan weydiin lahaa wasiirka: wasiir, maxaad ugu tala gasheen inaad kaga badbaadaan waxyaalaha qaladaadka dhacay? Markaanu qaar baan taabanaya. Waxaa ka mid ah kow, xisbigii oo qabiil, sidee qabiilnimada looga ilaalinaya xisbigii? Waa kow oo arrin ah. Arrinta labaad, haweenka ka qaybgalkooda sidee loo xaqiijin karaa? Arrinta saddexaad, dadka laga tirada badan yahay ama xoogaa la duudsiyo xuquuqdooda sidee iyagana loo ilaalinayaa inay meeshii maaragtay ay ku jiraan? Saddexdaa arrimood waa mahadsantay.
Aad ba u mahadsantihiin. Su'aalaha badankood waxaa umalaya wasiirkay ku dhacayeen, wuu inoo ka jawaabi doonaa. Waxaa jira su'aalo Dr. Maxamed Xasan Bare la weydiiyey, sidoo kale su'aalo la weydiiyey Sahara Jaamac Salaad oo ka mid ah guddiga doorashooyinka. Mudane wasiir, kusoo dhowow.
Mar labaad waa ka mahad celinaynaa dulqaadka dadka iyo waqti dheer inaynu qaadano. Su'aalaha in badani runtii waxay loo dhigi karay inay noqoto talo ama maxaa la yidhaahdaa fikir dhiibasho halkii ay su'aal loo dhigayay. Marka sidaasoo ay tahay haddana waa ka jawaabaynaayo. Waana inaan ogaanaa wax badan sidaan iriba, inkastoo su'aalaha badankooda aniga igu socdeen, laakiin haddana dad iga khibrad badan baa idinkan idinku jira halkaana fadhiya. Labadii su'aalood, labadii arrimood oo isasaareed, midna ahayd Maxaynu haysanaa oo khayraada? Maxaa macnaha dee dhaqaalaa loo socdaa, dhaqaala ma u haynaa aan barnaamijkaas ku hirgelino? Midna ahayd ilaa xad intee la-eg buu ka go-an yahay dowladda Puntland inay barnaamijkaas hirgeliso. Tan ah maxaynu haysanaa oo khayraada? Waxaynu haysanaa khayraad isugu jira dhowr nooc oo inoo diyaarsan dhinaca dhaqaalaha markii laga hadlayo. Midda koowaad waxa weeye, haddii la ahaydmo miisaaniyadda hadda dowladda cusub ku shaqaynaysay, miisaaniyaddii horey u jiray waxba lagama bedelin muddada January ilaa October. October ayaa waxa la hirgelinayaa haddii la ahaydmo miisaaniyadda cusub. Qorshaha dowladdu waxa weeye miisaaniyadda cusub in lagu daro barnaamijka dimuqraadiyeynta Puntland hirgelintiisa. Taasi waa kow oo insha Allah miisaaniyadda ayaad ka dhex arki doontaan inay ka go-an tahay dowladda Puntland in barnaamijkaas hirgalo. Waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaadna waxa weeye beesha caalamka oo sidaan markii horeba yidhi diyaar noola ah inay barnaamijkan ina ka garab istaagto, haddana barnaamijyada qaarkood ballan qaaday, qaarra bilowdayba inay maaragtay dhaqaalo u diyaariso. Marka iyadana waa laynala garab taagan yahay barnaamijkaasi inuu socdo. Wax maaragtay shuruudo iyo meelo kale ku xiranna ma ahane, waa arrin maaragtay qoondadeeda iyo hawsheeduba taagan tahay. Ku talagalka saddexaadna waxa weeye midkana waynu ku talagelayno inaynu barnaamijkaas hirgashanno, oo ma ahan xataa budgetka miisaaniyadda dowladda, laakiin dadkeena xataa inaynu maaragtay ku talagalno inaynu inoo hirgalo. Arrinta la xidhiidha maxaa dhabina ka ah ka go'naanshaha dowladda, waxyaalaha calaamadaha u ah waxa weeye kulamada la qabanayo ee lagu shiilayo maskaxda dadka waa calaamad ama waa qeyb ka mid ah ka go'naanshaha dowladda, oo sidaan saaka sheegayaba barnaamijkaasi uu soo bilowday markii dowladdu ay la wareegtay xilka bishii Abril. Shirar baa jiray aanu qabanay oo saan u ballaaraa oo wax badan lagu diyaariyey. Intii ka dambaysana shirar baa soo socday. Kan maanta aynu joogno ayaa qeyb ka ah oo doodan wanaagsan halkaan inu ku dhex marayso oo ah sidii barnaamijkaas ku hirgeli lahay caqabadaha. Taasi waxay tusaale u tahay inaynu ka go-an yahay. Waxaa kaloo tusaale ah in bishii bilihii ugu horreeyey, 7da bilood ugu horreysay gudaheeda, xukuumadda cusub in lagu magacaabay guddigii kumeelgaarka doorashooyinka oo aan weli horey u dhicin. Taasna waxaad arkaysaan in diyaar lala yahay, macnaha inay ka go-an tahay dowladdan in barnaamijkaani haddii lahayd uu shaqeeyo. Arrinta la xiriidha guddiga laftigiisa haddaan dul istaago madax bannaanidiisa, guddigu shuruuc buu leeyahay, xeer buu leeyahay uu ku shaqeeyo oo muujinaya waajibaadka shaqadooda, muujinaya madax bannaanidooda. Dastuurkii iyo sharciyadiina waa inoo yaallaan. In lasoo magacaabo oo baarlamaankuna qeyb keenaan oo afar xubnood soo gudbiyaan, madaxweynuhuna shan xubnood soo gudbiyo, waa arrin sharciga ku taallo weeye, sharcigay ka imaanaysaa. Marka kadib markii la magacaabo oo la dhaariyo oo ay shaqadooda galaan, waa guddi madax bannaan. Markay madax badda iyaga wadad wada professionala dadkaynu ka hadlayno halkan saar oo kale ayna kala fadhido aqoon-yahanada. Waxaan u malaynaya inaynaan ka malayn karin in wasiirka arrimaha guduhu uu maamulayo shaqadaas sahre loo diray ee shuruucdeeda iyo nidaamkeeda leh habkay u fulinayso. Dowladdu door bay ku leedahay oo waa dee mas-uuliyadda ayada saaran barnaamijkan inuu shaqeeyo oo hirgalo, siyaasiyanna loo hirgeliyo. Guddiguna waxay noo qaabilsan yihiin si xora oo madax bannaan oo cid walba ay u cadaalad samaynayaan inay farsamadii ay keenaan barnaamijkani uu ku hirgeli lahaa kuna shaqeeyaan. Waxyaalaha kale ee muujinaya inay naga go-an tahay waxaa ka mid ah, insha Allah guddigan aan isaga imaan doono marar badanna sida aad maqasheen aanu ku dhawaaqnay, waxa weeye sanadkan dhammaadkiisa haddii Alla idmo oo aan hawl kale ayna qabsan laisla wada ogyahay, waxaan rabnaa inaan hirgelinno doorasho tijaabo ah oo golayaasha deegaanka ugu yaraan hal degmo ilaa saddex degmo. Sababtaan u leenahay ugu yaraan hal degmo ilaa saddex degmo waxa weeye haddii ay waxyaalo badan inay xadidaan, ama ha noqoto waktiga ama ha noqoto waxyaalaha kale makaaniyaadka ee loo baahan yahay, waxaa dhici karta inaan hal ku ururo. Haddii kale waxaan rabnaa ilaa saddex inaan samayno si tijaabada inoo soo natiijada inoo soo baxaysahi ay noqoto mid la isbarbar dhigi karo. Marka tijaabada laftigeeda aanu samaynaynay waa fariin u socota dadkayaga iyo guud ahaan Soomaaliyaba barnaamijkaas haddii lahaydno inuu naga go-an yahay inuu hirgalo haddii aan lahayd. Arrinta la xariir maaragtay waxyaalaha kale oo dee runtii qeybka gabo ay xusutay walaalana waxa weeye dhamaystirka shuruucda. Shuruucda waa inoo diyaarsan tahay. Waxyaalaha hadda aan intaan Nairobi jiray aan kasoo wada hadalay dad waxa weeye in ay imaan doonaan experts ama dad khuburo ah oo dib u eegis ku samayn doona shuruucda aynu haysanno.
Hadday godoloolooyin leeyihiin iyo hadday u baahan yihiin meelaha qaarkood in ama la dhammaystiro ama dib eegis lagu sameeyo, intaba in la sameeyo si aasaasku inuu kugu adag yahay inaynu ka dul dhisno guri guulaysta haddii lahayn. Arrinta la xidhiidha hubka oo runtii lagu celceliyey, isla su-aashaasi qeybka, laakiin dibna waa laga keenay. Dabcan dee dadka Puntland waa hubaysan yahay, Soomaaliya o dhan baana hubaysan. Laakiin marka hore hadalkay ku jiraya faahfaahinteeda oo aan ahayn mid siyaasadaysan, ma jiro hub Maleesiyaan ama maxaa la yidhaahdaa maleeshiyo madax bannaan oo carqalad ku noqon kardha hanaanka dowladda Puntland iyo siyaasadaheeda iyo mashruucan oo Puntland ka jira. Hubka Puntland yaalla waa hub dowladda Puntland ay xukunto. Waa xaqiiq in meelaha qaarkood dee hubka qabaa'ilku ayagu marka hore ay la gateen ama lahaayeen, laakiin waxa gacanta ku haya, waxa mushaharka ciidanka bixinaya, waxa nidaamkii iyo saraakiishii iyo kala hagidii iyo nidaam ku shaqaynaya dowladda ahi waa ciidamada Puntland weeye. Daraawiishtii baa inoo dhisan, waxaa inoo dhisan nabad sugiddii, waxaa inoo dhisan booliiskii, waxaa inoo dhisan BS, waxaa dhisan ciidanka ilaalada badda. Ciidan intaa ka baxsanoo meel kale jooga haddii cid gaaroo jira ogi hadday jidho, waxa keliya aynu ognahay waxa weeye dhowrka qof ee Daacish tahay buuraha bari ku dhuumaalaystay iyo dhowrka qof oo ku dhuumaalaysta Galgala, iyagana dimuqraadiyadda bannaanka u saari doonta haddii lahayn. Arrinta la xidhiidha xuduudaha markii hore aan ka hadlay, haddii lahayn dhulka dastuuriga ee Puntland doorashada waa ka dhacaysaa insha Allah. Macnaha dadka Puntland ee Puntland dhistay ee dastuurka Puntland dhigayo, insha Allah nidaamka dimuqraadiga way ka hirgelaysaa waana gaaraysaa meel walba. Taasi waa taas weeye. Arrinta la xidhiidha Jaamacna ka hadlay, gabadhuna ka hadashay ee ah tusaale loo soo qaatay Somaliland, aad iyo aad baan horta waxaan u bogaadinaynaa maamulka Somaliland in iyadoo dhul Soomaaliya ka mida ay tahay haddana nidaamka dimuqraadiga ah ama nidaamka doorashooyinka in hab dimuqraadiya la isku doorto uu ka hirgalay, oo meelihii hadda xilligan dambe ugu horreeyey Soomaaliya maamulka hirgelisay uu ahaa. Aad baan u bogaadinaynaa. Waa kow. Labo, caqabadaha jira ee ayaga qabsaday oo ay ka mid tahay xisbiyadii in la qabiileeyo oo qabiil u ekaadaan, oo ay ka mid tahay golayaashii deegaanka doorashadoodu inay qabsoomi weydo, oo ay ka mid tahay kuwii baarlamaanku inay qabsoomi waayeen. Waxyaalahay u qabsoomi waayeen oo ka dambaysana ay tahay arrinta qabiilka la xidhiidha. Insha Allah waa waxaan wax ka baranayna, sababto waa wax mar hore la hirgeliyey. Hadda waxaan leenahay tijaabaan samaynaynaa, sababaan u samaynayna waa idiin sheegaya haddii laan qayb ahaanna waan sheegay. Ayaduna waa wax dhacay, waxbaanu ka baranaynaa, waxaanu ku talagelaynaa wixii wanaagsanoo meeshaa ka dhacana waa qaadanaynaa. Ilaan waxa wanaagsanoo annaguba samaynayna waxaan rabnaa Soomaaliya inay gaadho, ayaga laftigooda gaadho oo ay wax naga bartaan. Markaanu samayno wixii ay sameeyeen wax ka duwan inay wax naga bartaan, Soomaaliya inteeda kalena gaadho. Marka wixii wanaagsanoo ay sameeyeenna haddii lahaydmo waa qaadanayna, ku dayasho mudan, wixii kalena cashar ayaynu ka baranaynaa haddii lahaydmo. Marka insha Allah taa ku talagalkeeda waa samaynaynaa. Arrinta la xidhiidha ninka odagaa ka hadlay oo yidhi micnaha democracy-ga noo micneeyo, maxaa maaragtay laga wadaayay, mayna ka daysaan xoogaa wadaadada casriga ahi. Kelmadda democracy marka lasoo qaado waxay u qabaan gabar gabar guursanaysa iyo nin nin guursanaya, moogta. Waana khaladaadka jira weeye. Kelmadda la yidhahdo democracy dadka halkan fadhiya badankooda waa garanayaan baan rajaynayaa. Labo kelmadoodoo isdul saaran weeye, waa demo iyo cracy. Demo waa dadka weeye, cracyguna waa xukunki. Marka waa xukunkii ay dadku lahaayeen weeye. Haddii dad si khaldan u turjumaan ama ugu dhaqmaan, inagu dad islaamaynu nahay, dhaqankeenna islaamka ahaabaan waxaan rabnaa inaan waafajinno dadku inay yeeshaan xukunka. Marka democratizationka markaan ka hadlayno iyo dimuqraadiyeynta Puntland iyo dimuqraadiyeynta Soomaaliya, waxaa laga hadlayaa waxa weeye dadku inay soo doortaan madaxdoodii xukumi lahayd oo hogaamin lahayd, ayna dadku yeeshaan codkooda ay wax kusoo kula soo baxayaan madaxdoodu, madaxduna ay noqoto kuwa hadhow lala xisaabtami karo. Ile ninku hadduu hadda qabiil ku yimaado ama uu boob ku yimaado, lacag inta meel gashado uu ku yimaado, yaa hadhow la xisaabtamaya? Nin walba dee wuxuu dhahaya qorigaygan anaa haysta, meeshan xoog baan ku yidi moogta. Laakiin waxaasna waxaan rabnaa inaan ka gudubno oo u gudubno nidaam dadku ay leeyihiin. Kelmadda haddii micno kaloo kusii habboon aan heli karro, adduunka aan challenge garayn karro, dhihi karno kanaa ka fiican, ila democracy-gaba dad baa keenay oo hindisay, maskaxdooda ka keenay. Halkan saakay gabar baa waxay ka tiri, aad baan runtii waxaan ugu bogay, waxay tiri dib u heshiisiinta kelmadda la yidhaahdo aan ka guuro niraahno, maxay ahayd? Hore u heshiisiin soo ma ahayn, dhab u heshiisiin. Marka waan fakeray, Kelmadda dib u heshiisiin waxaa laga keenay, maxaa la yidhaahdaa, macnaha hadda dastuurka kale marka dib u eegis, hadda waa sidii laga hadlayay, madaxweynuhu ka hadlayay, dib u eegis waa review moogta markii laga hadlayo English. Marka maaba ri'da inta laga saaro for la yidhaahdo iyo viewga la israaciyo, kelmada hor loo English inagu samayno nidhaano for review oo kale oo wax horey loo eegayo maan ka samayno. Marka dadku wax waa keeni karaan. Marka democracyga laftigeeda, Doctor Sulub iyo waa joogaan iyo Sahre iyo maxaa la yidhaha, Deeqo halkan ka tagtay iyo dadka kale aqoon-yahanka meesha jooga iyo Maxamed iyo inta fakadhaan laftigiinu keena wixii ku quruxsanaayo meeshii la gelin lahaa, laakiin nuxurku waa intaas wey. Raallina ahaada inaan ku dheeraado. Arrinta ah mayoriska ma la dooran doonaa? Maxamed Xasan baan u dayn doonaa haddii lahaydmo habkii awal u diyaarsanayd. Habkii u diyaarsanaydna waxay ahayd, inta aan anigu dareensana, isagaa inoo faahfaahin doonee, in golaha deegaanka lasoo dooranayo, dadku soo dooranaya, ayaguna iska dhex dooranayaan mayorka. Haddaynu u baahano popular vote inuu ku yimaado mayorku, madaxweynuhu inuu ku yimaado, ayaduna insha Allah waxyaalo badanoo aynu eegi karro pros iyo conskooda ama faa'iida iyo khasaare ku jira. Marka insha Allah isagaan u dayn doonaa faahfaahinta su-aashaas. Arrinta la xidhiidha dadku ma heli doonaan xoriyatul qowl iyo inay idaacadaha ay ka hadlaan dowladdu waxay qabanayso, inay criticize gareeyaan? Ha, hadda sidaad la socotaanba idaacadaha iyo saxaafadda Puntland ka jidha haddee waaba private baaba loo leeyahay. Wax hadda waxaa jira sharciga, maxaa la yidhaahdaa, mediada ama saxaafadda baa jira xeerka. Innaba ha la ekaatay ma jidho meel xukuumadda ama dowladda Puntland ay ku caraqaladayso dadku inay dhiibtaan xorriye, maaragtay, fikirkooda ay dhiibtaan. Haddana dee sidii madaxweynuhu sheegayay, dadku waxayba heleen social media, Facebook baaba la helayo, qofka adoon oqon meesha joogu ma ogtahay siduu rabo u hadli karaa. Marka barnaamijkan wixii ah in la saxo iyo wixii kaloo dowladdu shaqo haysaba, wixii sixitaan ah waa soo dhaweynaynaa. Hameen iyo maalin in la qabto, in banaanbaxyo la sameeyo, in dadku soo baxaan oo wax lagu saxayo. Wixii ah wax lagu duminayo cidnana ka aqbali mayna haddii lahayn. Wixii wax lagu duminayo cidna ka aqbali mayna, laakiin wixii wax lagu hagaajinayo dadku idaacadaha ha tageen, tiifiyada ha tageen, mikrofoonnaha soo qaateen, boorarha soo qaateen. Taas waa taas. Arrinta la xidhiidha caqabadaha, tii horena ka socon weyda ee saddexda gobol, macnaha gabadha waa qurxisa, waxay tihi saddex gobole, saddexda walaalaha. Barnaamijka democratizationku waa, maxaa la yidhahdaa, dee waa hanaanka aan rabno dadkani inay qof kasta uu helo ka qaybgalkiisa iyo, maxaa la yidhahdaa, codkiisa. Hadda waxaa la rabaa haddii qofku gadaal isu dhigo yidhaahdo kuwii awalba isdooran jiraa isdooranaya, hadda waa lagaa tegaya, way isdooranaya. Waxaa la rabaa inaad hore usoo baxdid oo aad wax iska dooratid moog oo adigu isdooratid. Annaguna dowlad ahaan haddii lahaydno meeshii baan idiin sallaxayna. Annagu shaqada waxa way inaan sallaxno, laakiin waxaa laydinka rabaa dadku intay soo baxaan in haddii lahaydno la isdoorto oo aad corner garaysaan saddexdaas insha Allah. Waxaa soo haray arrinta tirakoobka iyo wacyigelinta. Markii hore aan ka hadlay insha Allah arrimahaas, in barnaamijka la tusaale dad la diiwaangeliyo oo cod la qaado, maxaa la yidhaha, waxaasoo dhan waxaa ka horeysa wacyigelinta, civic engagement iyo waxa la yidhaahdo life engagement oo aan rabno inaan gallo, mediadii leh oo dowladdii leh oo guddiga leh oo shacabkii leh oo cid gabdhihii leh oo la wada shaqeeyaan rabnaa inaan samayno haddii lahayn. Oo barnaamijkani sida maanta oo dhan aynu halkaa ugu fadhino, hameen iyo maalin inaan u fadhino inuu inoo hirgalo. Marka waxaasoo dhan way ka horeynayaan shaqada dhabta in la dhex galo ah ee qofkii codayn lahaa in fara laga qaado ama la diiwaan geliyo iyo wixii lamid ah. Qorsheennuna la imaan doonaa markii guddigu ay howlgalaan. Wax badan oo farsamo ah ayaga ayaanu ku hagi doonaa, annaguna siyaasaddan gadaal kaga riixi doonaa haddii lahayd. Gabagabada su-aalaha waan waa xoogaa ku dheeraaday. Waxaan rabaa faahfaahintooda, waxaan rabaa inaan ujeedooyinka aan ka leenahay. Waxaa la xusay arrinta oo Jaamac ka hadlay, sidaan uga taxadari karno tan qabiilkii markii laga soo tago, gabdhahoo kale in la helo, maxaa la yidhahdaa, ka qaybgalkooda, dadka laga badan yahay in la helo ka qaybgalkooda, arrimahaas. Marka run ahaantii waxaa jira waxaa noo qorshaysan insha Allah, aan rajaynayaa guddigana inaan iskala saan qaadno, inaan samayno tijaabo sidaan marka horeba yidhi, degmo ilaa saddex degmo. Sababtaan u samaynayna tijaabada, waxaan rabnaa tijaabadaasi inay dhacdo, in la daayo doorashadu inay dhacdo, nidaam kaloo dhan loo dejiyo, la rido, doorashada ay dhacdo degmada ilaa saddexda degmo. Waxyaalaha aan rabnay inaan fiirino waxa weeye golahaas deegaanka xubnaha. Horta waxaan ka hadlayna o dhan waa golo deegaana la socda doorashadiisa. Golaha deegaanka markay dhacdo, xubnaha soo baxa intee gabdhood baa ku soo baxay iyadoo aan wax cadaadisa Aan la gelin oo ah in gabdho soo baxaan. Intee gabdhood baa inay tartamaan oo ay si xora u tartamaan ku soo baxday golaha deegaanka inaan fiirinaan rabnaa. Imisaa dhaqaale inan ka gelaya inaan fiirinaan rabnaa. Caqabadaha kaloo imaan kara inaan fiirinaan rabnaa oo lagu xisaabtami karo. Cashar inaan ka baranno oo markaa doorashada ballaaran ee degmooyinka Puntland oo dhan aan rabno inay sanadka soo socdo dhammaadkiisa haddii ilahaydmo ayna kaga qabsoonto, ayaan waxaan rabnaa casharada aan ka baranno tan inaan waafajinno. Oo tusaale, haddii gabdhihii ay yaraadaan fursadday helayeen doorashadii caadiga ahayd oo furayd, waxaan rabnaa inaan la nimaadno siyaasad keeni kadha gabdhuhu inay kuraas fiican ka helaan golayaasha deegaanka ee soo socda haddii lahaydmo doorashadeeda. Marka taasaan ku hubinayna. Si lamida sidaas, waxyaalaha kaloo aan rabnay inaan fiirino waxa weeye qabaa'il. Meelaha degmooyinka qaarkood oo kale waxaa laga yaabaa dee 80% ama 90% in hal reer degan yahay, laakiin qabaa'ilka sida ka qaybgalkooda inaan fiirino dadka laga tirada badan yahay. Dadka laga tirada badan micnayaal badan bay leedahay. Dadkaynu kusoo barakacay baa ka mid a oo Soomaaliyeed oo muddada dheer joogay Puntland. Waxaa ka mid a qabaa'ilka qaarkood oo laga yaabo inay maxaa la yidhahdaa ama wax tirsanayaan ama meeshaas ay joogaan, haddana aan hoos loo fiirin. Marka waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha aan rabno. Democracy baan ka hadlaynaa, in dadka ay helaan cadaalad iyo inay access u helaan dowladnimada iyo codkooda in la maqlo. Kii markaas aan awoodin in asaga la doorto, waxaan rabnaa inuu wax doorto oo kuu uu rabay uu la soo baxo haddii lahayd. Aad baa umahadsantihiin. Madaxda kale aan uga tegayaa faahfaahinta su-aalaha kale.
Aad buu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Dhabancad. Waxaan u malaynayaa qof walba su-aashiisii in looga jawaabay uu ku qanacsan yahay. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Doctor Maxamed Xasan Bare oo su-aalihii la weydiiyey iyo kuwii wasiirku kusoo wareejiyey baynoo ka jawaabi doono.
Waxaa si fiican uu wasiirku u dulmaray ama mustaqbalka ama hadda ama waxa maaragtay jira, wuxuu ka tegaabaa iska yar. Haddaase taataabto dhowr meelood, midda u horeysa, innaga adduunku wuxuu kala qaadaa khibraddu kala qaataa. Annaga khibradda ugu horeysa waxaan ka qaadanay Somaliland. Political social bay mareen, doorashay galeen, dad Soomaaliya weeye, waa la hayaa, isku dhaqana. Markaan xafiis guddoomiyaha ka ahaa, waxaa la yidhi, ma waxaa lagu keenay afar Soomaaleyna mise afar Hindiya? Afar Soomaaliyana keenay. Hargeysa iyo Delhi ima sinaayeen aniga. Afarta Hargeysa way keenay, afar qof baana loo keenay. Shaqadii waxay noo dhameeyeen ilaa marka u dambeysay. Dad Soomaali dalka jooga, dalkay xaq ku leeyihiin. Inta Hindi dali ku dhasho xaq ku lahayn aan keeni lahaa. Marka aniga political shaqa kuma lahayn, waxaan ku lahaa shaqada cid taqaan oo xila fulisa, siyaasadda ciddaa u dhaafa. Afar qof oo khubara ah oo saddex election ka soo shaqeeyey baa noo yimi, oo saddex wiil iyo gabadh ilaa saacaddu dambaysa lala joogay, dadkooda wax la qabay, si wixii heer helay. Marka taa waxaan leeyahay wasiirka, siyaasadda iyo khibradda waa la ka faa'idaystay, waa la ka faa'iidaysanay. Haddaan guddiga iga dambeyn, waxaan ku talinayaa inay ka faa'idaystaan. Isku tababar baanu ahayn, Norway baa nala geeyey, UK baa nala geeyey, doorashadoodii bay dhacsumeen. Wax badan baa naga dhexeeya dalka subax. Marka taas waxaan ka baxay wasiir, saasaan halkaas arrintaas ka ahayd. Arrinta la weydiiyo mayorka ma la dooranaya? Meeshan waxaa tartamaya political association, una siyaasadeedda tartamaya oo dowladda hoose ah. Waxaa marka jiri su-aal uu weydiinay, proportional miya mea qofkii? Su-aal baa qof adugaas umaya sideedaa saddex nooc baa wax loo tiriya oo lagu kala baxaa markii vote ku dhaco: inay tahay proportional, inay tahay closed list, inay tahay open list. Closed list waxa weeye haddii Garowe ay leeyahay 27 xubnood oo doorashaa oo afar xisbi ku tartamayso, afar ururseed ku tartamayso ama afar xisbi, oo xisbi E uu helo toddoba qof, toddoba qof oo marka ugu horreeya baa la qaadanaya. Waa haddii la qaato waa close list, toddobada ugu horreeya baa la qaadanaya. Haddii la dhaho open list, qofka wataynaya wuxuu wataynayaa marka hore ururka, marka labaadna magaca. Haddii Cali uu ahaa number 20, 20-ka Cali baa aadaya, waa open list. Ninka marka qofka ugu bataa marka la soo saaray, labada waxaa la kala dhahaa open iyo close list, mid furan iyo mid xiran. Haddaan Soomaali dhaho, annaga hadda sharciga noo qoran Waa close. Waayo waxaan la tashanay ururada siyaasadda, waxaan la tashanay dadkii kaleeto, waxaan la tashanay Somaliland khibradeedii soo martay, waxaan la tashanay Burundi iyo dalkii dalka baaba'ay oo dhan masiixo ku dhacday baa political situation kale. Waxaan qaaday marka close. Open list waa political. Marka la gaaro baarlamaanka baa waxaa la qaataa proportional ama open list. Waayo waxaad jeceshahay in xildhibaanadu ay ku tirsan yihiin dalkii. Qof baa haddaa ka hadlaya dal laga tira badan laga tira yaryahay. Dimuqraadiyada xisbigu inkastuu kacaysanaya, dadkoo dhan baa gelaya. Qofka shakhsiyadiisa ay ku xiran tahay xisbiga dhexdiisuu ka yahay iyo ururkiisuu ka yahay. Qofka ugu dambeeya waxaa suurtooda inuu yahay qof aan filayn waa helaa. Marka proportionalkana waa kaad garanaysaan oo ururkii helaa inta badan baa waxna ku shubanaya. Marka annaga taan qaaday waxaa weeye closed list ayaa hadda ku taala sharciga. Haddii guddigu bedelayo ama dowladdu bedelayso, waa waxay samayn kartaa. Waa taasaa ka waxay la jawaabtay taas ahayd. Waxaa ila xogaa markayto marka mayorka waxaa laga dooranayaa haddii guddi helo, urur helo 17kii xubnood ee Garowe, 14 helo hal urur, automatically guddigu wuxuu ka imanaya, mayorka wuxuu ka imanaya ka laga dooranayaa 14kaas. Laakiin haddii A hesho 9 oo B hesho 7 oo C 4 hesho oo D 5 hesho, kulli way isu tegayaan hadhow, kulli hadhow way isu tegayaan. Mana mid bay la soo baxaya, mucaaridkii iyo muwaafiqa isu tegaya. Marka taasna waxa weeye sharing the responsibility, mas'uuliyadii baa la wadaaga markaas, oo waxaa dhismaya coalition baa dhismi karaa oo urur wax badan helay laakiin aan gaarin inuu dhismo iyo ururkii kaleeto la qaybstay, waa coalition, waa system jira. Waxaan kaa baxayaa intaa. Markaan kaa baxo dumarka tiisa, sharciga Puntland wuxuu qorayaa electionku ama wax lagu dooranaya ma dhici kardho markii number one, number kow, laba, saddex, afar la qorayo in kow inta la qoro lab, labo lab lab noqdo. No, kow haddii la qoro lab, laba automatically waa ay noqotaa dhadig. Haddii kow uu tahay dhadig, laba waa ay noqotaa lab. Saasay ku soconaysa. Marka xuquuqda ay dumarku leeyihiin iyo ka qaybgalkooda sharcigaa qeexay, barya maa markaasay ku imanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Dr. Maxamed Xasan Barre. Waqtigeena ayaa awgii waxaan siinaynaa walaasheen Sacdiyo, Sahro, sorry.
Raxiim, laba su-aalood baa lay weydiiyey. Su-aashii ugu horreysay waxay ahayd saddex gobol baa inaga maqan, markaas sidee bay u suurtagelaysaa in la sameeyo election? Sida balaanku yahay waxa weeyaan hadda waxaa laga bilaabayaa doorashooyinka gobolada ay nabadgelyadu ka jirto. Dabcan haddii aad doonaysid inaad barwaaqo heshid oo dariskaagu barwaaqo yahay, adiguna waxaad doonaysaa inaad barwaaqadii gaartid. Processka democratizationkana waxay ka bilaabataa dadku, waa inay dadku raqbad u hayaaniin. Maaha wax u khaasaa dowladda iyo commissionka qolada ka shaqeynaysa, waa wax dadkoo dhan ka dhexaynaya. Marka nabadgelyada iyo barwaaqada iyo sinaanta waxay imanayaan markaynu meel ka bilowno, aynu aragno faa'iidadeeda, gobollada kalena way kusoo darsamayaan insha Allah. Waa maxay waxa idinku adkaan doonaa? Waa projecti. Projectiguna wuxuu leeyahay meeluu ka bilaamo iyo meeluu ku dhammaado, process buu maraa. Ninka gurigan dhisan haddaynu ku niraahno, "Oh, gurigan maxaa kuugu adkaa?" waxaynu ogaan karnaa markuu gurigii dhammaado, aynu quruxdiisa aragno, ayaynu oran karnaa muxuu ahaa wixii kuugu adkaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo mutulaalaha wixii igu qaatay sanad inaan noocaan doonayay helo. Marka anagu hadda waa project hadda bilaabaya, waxa noogu adkaan doona iyo waxa noogu sahlaanan doona hadda kama jawaabi karno. Marka aanu ku guulaysano projectigaas ayaan ka jawaabi karnaa, oran karnaa waxaasaa nagu adkaa ama waxaasaa noo sahlanaa. Waxaan u malaynayaa inay ahayd su-aashii taa la weydiiyey. Taa waa mahadsantihiin.
Hadda waxaan siin doonaa Faysal oo ah guddoomiyaha dalladda PUNSA.
Bulshada rayidka ah oo Puntland, waxaan odhan karaa xilligii lasoo dhaafay hadda oo guddigan guddiga horeeyey, waxaan isku daynay inaan dhaqaajino. Waxaan pressure ku saarnay dowladda inay aqbasho in ay shaqeeyaan. Arrinta ugu muhiimsanna waxa weeye in doorasho la galaa. Waxa ugu muhiimsan waa in laga helo political will, in dowladdu marka hore ay ka go-an tahay inay waxaan fuliso. Tusaale waxaan idin siinayaa Guddiga markii lagu dhawaaqay ee uu micnaha uu la abuuray kadib, guddoomiye ma lahayn. Aduu 3 sano, 2 sano iyo bar ka hor mudduusan guddoomiye lahayn. Kadib waxaan dowladdu ka codsaday in guddoomiye loo suubiyo. Guddoomiye markii ay qofkii booska bannaanaa Axmed Ismaaciil Allah yarxam uu ka dhintay lasoo magacaabay ayaa doorasho ay galeen, waa la baarlamaanka ka ansixiyey. Kadibna markaasaa waxaa noqday shuuqe. Kadib waxaan la kulanay international community-ga, annagoo muhiimadda ugu weyn waxaa weeyaan inaan u qareeno guddiga inuu noqdo guddi hela dhaqaale ee guddigu shaqeeyo, wixii dowladda xaggeedan aan pressure ku saarno. Su-aashii ugu adkeed waxaydaan la kulmay iyo Midowga Yurub, waxay weydiiyeen: "Dowladdiinu ma rabto doorasho, maxaad u daba socotaan hawshan?" Waxaan ku jawaabay: "Adinkuba waxaad taageeraysaan doorasho ay dowladdu rabto mise dowlad dad doorasho ay dadku rabaan?" Naagtaas waxay ahayd qof EU-da madax ah. Waxay ugu tiri: "Waxaan taageernaa tan dadku rabo. Hadda dadka Puntland waxay rabaan inay codeeyaan, waxayna diyaar u yihiin qof iyo cod, waa taageerinaa," bay tiri, "laakiin dowladdu ha dhaqaaqdo." Runtii marka waxaa muhiimadda aan isleeyahay maanta ugu weyn in dowladdu xilli hore ay ku dhawaaqday guddiga eena bilowday guddigana. Waxaan bayaamin lahaa su-aal haddaa qof weydiiyo guddiga iyo isku midka dowladda. Guddiga waxaa loo doortay sida loo doortay madaxweynaha. Ogaada horta, waxaa dooran doona, waxaa ansixin doona baarlamaanka. Sidaa daraaddeed guddiga madax bannaanidiisu waa madax bannaan yahay hadduusan asagu qiis qabsan waayo, laakiin guddigu wuxuu marayaa procedureka uu maro madaxweynuhu, oo halkaas waxay ka mid tahay madax bannaanidiisu inuu la mid yahay, uu haysto xasaanad fiican uu haysto. Labo, waxaan kaloo iyadana aan idiin sheegaya, guddiga hadda kan ka horreeyey ilaa lacag $80,000 ah baan u qareennay, oo lacagaha ugu badan PUNSA lahayd oo gelisay, ha noqoto shuruuc loo suubiyey, ha noqoto tababaro iyo agab kale. Waxaan aaminsanahay haddayna inteenna iyo inta naga maqan oo bulshada Puntland ayn dowladda arrintaas saacad, maalin, bil ayna u daba taagnaa, arrintaas ma shaqayn doonto. Waxaa weeyaan dowladda hadda way ku dhawaaqday, way ansixisay, maxay inaan daba taagnaano oon ku pressure garayno? Hortaas ogaada, ila annagaa u baahan wixii ogtahay si aan u helnay matalaad. Arrintaana aysan mar dambe noogu soo noqon qabiilka xildhibaanka odaygu qorayo in laga maarmo oo mar dambe arrinta golayaasha deegaankana waa tijaabo. Anugu waxaan leeyahay arrintaas aan ku guulaysano, noqono dad dhaqan geliya. Haddii annagu aan aamusno, dee nimankaanu say rabeen weeyaan hawshooda qabsanayaan, doorashadana sideeda kusoo noqonaysaa, macnaha waxay kusoo noqonaysaa lixdan lixdii. Arrintaas marka waxay ku xiran tahay pressurekeenna iyo daba istaaggeenna. Aad baa mahadsantihi.
Aad buu mahadsan yahay Faysal. Waxaan u malaynayaa waxaan maraynaa guntii iyo gabagabadii. Waxaa xusid mudan inaan u mahadceliyo panelka dooda nagala qayb qaatay, ugu horeeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, Doctor Maxamed Xasan Bare, walaashay Saare Jaamac Saalax oo ka mid ah guddida kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, Faysal oo PUNSA ka socday, iyo idinka oo aana marnaba ilaawi karin idiin mahad celiyo. Xaqiiqatan mikrofoonka waxaan ku wareejinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha suu panelkeena inoo kusoo xiro, danna insha Allah Maryam buu ku wareegi doonaa oo maxaan dardaaran yar siin doontaa. Mudane wasiir, kusoo dhow.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaashii maantay, intii horey u baxday iyo intii waktigan aan isla soo gaarayba. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa intii halkan kasoo jeedisay, maskaxdooda shiishay, soo jeedisay, maxaa la yidhahdaa, presentationska oo ugu horeeyay Doctor Sulub. Waxaan u mahad celinayaa intii halkan ka qayb qaadatay, maxaa la yidhahdaa, doodihii, intii su-aalaha soo jeedisay, oo runtii su-aalaha laftigooda qaar aniga waxbarasheeba ii ahaydo, meelaha u baahan in aadka isha loogu hayo dee waxay ka imaanaysaa dadka. Marka dhammaan runtii aad baad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Barnaamijku Summer Dialogue eventigan ama maxaa la yidhahdaa dood xagaayeedkani intay u macaanaydoo dhani waa inoo dambaysaa. Marka berri iyo beri dambeba u kala tegi mayno, uu soo xirmaya shirku. Berri waxaa ku jira soo jeedino ama presentations la xiriira arrimaha federaalka, waxaa ku jira kuwa la xiriira macnaha social reconciliationka ama nabadeynta, su-aalihii la xiriiray federaalka iyo Puntland doorashooyinkooda, Waxyaalahaasoo dhan qaybo ka mida waa inoo soo socdaan oo dad aqoon-yahanaa ay ka hadli doonaan, doodaa jiri doona. Marka insha Allah berri sidaas ay Xaliimo sheegtay, berri bay inoo tahay haddii lahaydmo 8 subaxnimo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Maantana halkaas ayaynu ku xiranaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.